Ka geliyey faa'iidadoodii umana dhowo, mana helayaan 20-ka sane soo socda hadday san sii tahay. Ma aha dadkii la odhan lahaa shoobar ay sameeyeen. Waa dadka dadkooda u turaya ee maal gashaday oo u soo gurmaday dalkooda ee tamar laysku halayn kara siiyey. Kelmaddaas waa deelqaaf, xaalaha ka bixiyo.
Waay, waynu weydiin doonaa Cabdigeli.
Waxaan rabaa uun inagu inaan intaa Maxamuud in yar ku kabo. War horta waxaanaynu ka hadlanaa dee waa xaqiiqo, xaqiiqo caalami wey. Murana uma baahna, hanjabaadna uma baahna. 70% diesel baa laga dhaliyaa. Dieselkiina qof walba, guri walba way saamaysa. Horta xaqiiqadaynu ka wada hadal. Sidaa Berbera ay u wajahday, dowladda hoose ee Berbera ay u wajahday unbaa loo wajibi karaa. Waxaana waa hal loo geeyay halkii uu guddoomiyuhu sheegayay. Laba keliya meesha imanaysa, wax kale ma yaaliin. Ma sidaa 450-kaa loogu kabay Berbera ee si lamida kawnsaladu ama magaalooyinku sameeya mise samayn waaye? Hadday samayn waayaan, hadda waxaa laga cabanayaa intane foostada waxaa la saadilinayaa shidaalka inay $500 gaadho. Muxuu xaalayaa markaa?
Marka way sii kordhi kartaa.
Cashuurtiisii dhaafi waaday cashuurtii. Shilin ma rabo inuu ka hadlo oo Dee cashuurta waxan waa degayaan, ila waxan wax kale maahee, toos bay u degayaan, qof walbana waa saameynaysaa.
Haddii cashuurta la idinka dhaafo, maxaa dhici karaa? Waay, haddaba aan dhamaystiro.
Marka Guddoomiyuhu waxaan kaga baxayaa xalakeen muran iyo haddii la ku hanjabaadi waxbaan xidhiidhayaa cirkaasaan soo leefaya Adeer isku bixin mayse, ama xalkeen ama 10 laabkeed u diyaar garow.
May xalkiina isna uu hayaa. Wuu maqlayaa gudoomiyuhu. Waay, waan ku imanaya guddoomiye Rikaadi. Cabdirashiidow, waad arkaysaa labada dhinac ee siday wax u arkaan, adigu halkeed raacsan tahay?
Anagu waxaanu raacsanay mar walba halka shacabku yahay. Anagu mar walba danyaraha shacabka u daneeyahoodaanu nahay.
Waay, qadiyadan ka hor.
Qadiyadan maanta taagan oo ah laguma xallin kara Axmed inuu yidhaahdo waan idin xidhaya, iyaguna inay profitkooda eegaan xal maaha.
Maxaa xala?
Xoog iyo muruq layskuma muquuninayo. Waxa xala hooyada waxa umusha u danaba ilmaha u dana. Beetasiyaad barra waynu ka taa uma baahnin.
Tasiyaad Barre uma fadhino.
Waxaynu taa u baahan nahay waxa weeyaan tii baa joogi lahayd.
Maxaynu samayn karnaa?
Marka xoog iyo muquunin iyo anaa awooddii dowladnimaha iyo looma baahna.
Maxaa la samayn karaa? Maxaa loo baahan yahay?
Cabdishakuur Dabiyari daawala adoo raaliya. Nimanka ganacsatada ahi horta marka koowaad ee la eego ilaa iyo Somaliland markii la aasaasay lagu dhawaaqay ganacsatun baa hawsha bilowday. Waxa weeye duruufo adag oo qallafsan bay kusoo shaqeeyeen. Adduuweynahana public sectorka badanaa waxyaalaha qaar private sectorka provide gareeya oo ina siiya. Inagoo og waddankeenu xaaladdu maanta taagan yahay, annagu xisbi ahaan waxaan qabnaa xalka ugu weyn ee wanaagsan ee la heli kara waxa weyn Axmedna inaanu xadhig iyo xoog isticmaalin awood dowladeed, iyaguna yaanay profit iyo faa'iide raadis eegine, miiska in la iskugu imaado oo wada hadalkii la soo celiyo, oo waxa weeye shacabkaa ooyaya inaynu dushooda ku yooyootanino caawa halkaa fadhinaa ma fiicna.
Oo wada hadalkii la soo celiyo.
Mushkuladan socota ee dhan ee taaganna waa waxa weeye dalkan hogaankii baa ka xumaaday. Mushkuladan taagan waxa weeye dowladnimadii loo baahnaa dadkan inay damaanad qaado, dowladnimadii loo baahnaa dadkan inay daryeesho, dowladnimadii loo baahnaa dadkan inay hooyo iyo aabba u noqoto ayaa iyada lafteedii ganacsigii qayb ka tahay oo ku jirta. Aaminaadii baa markaa meesha ka baxday.
Taas su'aal baa lagaa weydiin doonaa.
Exactly.
Horta dadweynaha ma siina, iyaguna su'aalo kale idiin qabaan. Marka qof kasta su'aashiisa ha raaciyo wixii kale uu saxayo.
Intaan intani kala lumin, xabadda u raaciyo horta, waayo waa very important. Waxa weeyaan
Haddaba guddoomiye ma jaaniskaa siinaya, kadibna waa idinku soo wareejinaya.
Gaariyaa wuxuu yidhi Gaariyaa wuxuu yidhi garoonkaasaa lagu ciyaaro, shacabka garsoore ah waa aqoonyahanka halkaa fadhiya.
Liibaano wixii la weydiiyo.
Iska ilooba intaa uu qaaliyoobay, halkaa inaga dhiga, gartaana qaada, silooli iyo calooli ba ka tiine. Waar Berberi solar iyo waxay ka dhalisaa iska iskan saas leeg bay Ceerigaabo, Burco, allahuma salli ala Maxamed, Caynaba, Laascaanood, saa u soco ilaa Gabi, ilaa Boorma soco, tamarta isku bay ka dhaliyaan. Intaan waxaanay qaaliyoobin Berberi 30 b bay ku iibisay, 30 cents bay ku iibsaa. Bal waxaa caqligiina ka shaqaysiisaan oo iga dhaadhicisaan, waxaa Berberana 30 pence ka dhigay, halkanna 50 iyo 63 ka dhigay. Bal idigu ka shaqaytaa idinka idin taalla.
Marka hore waan kugu soo celinaya, su'aalaha raacin.
Marka bal logiga caqliga ah ee lagu ciyaarayo dadka mujtamac lagu ciyaarayo, bal hala qanciyo.
Shirkadii baa nala jooga, way ka jawaabayaan. Waay, taa way ka jawaabi doontaa.
How.
Waay, waad saxday. Haddaba arrintaas maxay kororka ka hor ay u kala sarreeyeen oo midna uu intaa u ahaa, midna intaa u ahaa? Iyagaa xoogaalo inoo jawaabi doona. Waayahay, markaan saddex baan ka dhigayaa, safkaana mid baan siinaya, safkaana mid, xaggaana waan siinaya. Waxaan sameynayaa, waaye, inantaan ku bilaabaya, inanta keliya nala joogtaan ku bilaabaya. Alaikum salaam.
Hayo, laakiin hal qodob baan jeclaan lahaa inaan ku daro. Iyadoon maxaafidna loo eegin, mucaaridna loo eegin, shirkadna loo eegin, dowladna loo eegin, dhibtayna haysata waxa weeyaan horta Somaliland waxay rabtaa inay caalamka la jaan qaado mise.
Inay gaarkeedu socoto. Inteena halkan wada fadhinaa dhammaanteen waxaynu wada odhan karnaa Somalilan waxaynu la jeclaan lahay Somalilan inay noqoto dalka adduunka ugu wanaagsan, caalamkana la jaan qaado. Taa marka aynu isla fahano, adduunku best practice buu leeyahay. Constitutionkeena waxaa si cad ay ugu qoran tahay utilityga mar walba waxaa iskale dowladda. Kenya, dalalka kaleba intaana way ka saman yihiin. Dalkan siduu doonaba ha ku bilaabmo, siduu doonaba halkan ha ku soo gaadho. Mushkiladaha maanta ina haysta waxa weeyaan waxaynu shirkadaha ula xisaabtamaynaa sidii waxay iyagu dowlad yihiin. Tacriifadda marka la dejinayo sharciyo gaaray leedahay, waa waxay bulshadu xaq u leedahay inay la ogaato, cid gaara inay qarsato lama ogola. Maanta shirkadaha halkaa fadhiya waxaa xaq loogu lahaa in la ogaado say calculationkooga halkaa kusoo gaadheen, laakiin waa private. Qofku markuu private business leeyahayna xogtiisa cidna xaq uguma laha inuu la sheergarayo. Marka shaqaday hayaan waa shaqad dowladdu ay loogu talagalay inay qaban lahayd. Dowladda markaa loola xisaabtamaa sida ay bulshadu xaq ugu leedahay inay la ogaato sidai kusoo gaadheen, halkay kusoo gaadheen. Marka guud ahaan marka ugu horeysa wax walbana alif baa laga bilaaba. Inagu waxaynu u baahannahay marka ugu horeysa inaynu isla fahano dalkan iyo siduu u socdo iyo waxaynu ka rabnay, hadafkeenu ka leenay, ma saxba mise khalad. Haddii kale doodeena waxay noqonaysaa beedka iyo digaaga keebaa hormid mooj, saasaa la iskula meereysanaya.
Ogtahay waxaana kordhiseen.
May, iminka shirkadaha waxaynu ka rabnay inaynu la ogaano tacriifadan ay maanta keeneen siday ku keeneen, xaq baynu leeyahay la ogaano.
Xisaab ahaan sida u gargaraaceen u soo saareen.
Dowladuna xaq bay leedahay, bulshaduna xaq bay leedahay, laakiin waa shirkado private. Shirkadda privateka noocay doontaba ha ahaatee sirteeda iyada gaar u leh.
Marka yaa loo ogaan karaa?
Markaa shaqaday qabanayaan marka horeba waxa weeyaan shaqad ay dowladi leedaho, waa shaqo utility.
Khayraadkii macnaha.
Khayraadkii haa. Markaa Somalilan ha la timaado model u gaara, model u gaaro shirkadahana ay ku wadaan shaqadan ay wadaan ay dowlad ay tahay shaqo dowladeed. Hadday doonayaan inay sii wadaan, waxay dowladdu qaadi lahayd ha qaadaan kuleelkeedii. Somalilan maanta si gaara dowladda joogta layskama odhan karun waxaasaanu la midna, sharcigaasaanu dejina, dadka kuma qasabto de, waa lala ogyahay. Marka shirkaddu hadday rabto inay xajiso mas-uuliyadda dowladda, iyaguna ha keenaan maskax furnaandadii ay dowladdu marka horeba ku qaadi lahayd mas-uuliyadaha noocaas oo kale.
Horta shirkadaha laydhka awel waxaynu ognahay bulshadeenu waa wada masaakiin, 70% waa masaakiin. Runta markaynu isku sheegayno, waxaan weydiinayaa qolada waxay yidhahdeen dadka yar roon qiimaha ay bixinayaan, kuwa kalena waxbaan u sameynana. Waxaynu ognahay islaanta sandaqada ku jirtaa ee aan fiidiyoona haysan, bahalkan wax lagu ridqana aan haysan, talaagadna aan haysan, saacadda waan wada naqaanaa. Ardayda halkan fadhida waa electrical engineering. Saacadda waxay soo qotaa tusaale ahaan $5 loo kare, waa halka u yara laga qaadaa waa $10. Su-aasha labaadaan doonaya inaan weydiiyo marka su-aashu waxay tahay, ayaa xaq u siiyey in waxaanu qofkan isticmaalin marka horeba ay ka qaadaan? Su-aasheeda labaadaan doonaya inaan weydiiyo waxay tahay, haddii hantidii dowladda oo sidaa la sheegayo waa asad, macnaa ummadda Somalilan o dhan bay ka dhexaysay. Iminkaan muwaadin reer Somalilan ahnahay, Cadare, waxaan weydiinaya haddaan maanta shakhsi ahaan aan awoodayo inaan leydh jaban keeno, berrito waxaa la odhanaya waa reer hebel. Marka su-aashu waxay tahay, iyadoo hantidii qaranka laynu ku saaciday, ma waxaad noo sheegi kartiin imika, ma waxaad naga dhaadhicinaysiin, maxaan ku dhahdaye, tusaale ahaan soolarta dhanee maanta halkaa taalla kuma fidhna laydhka maalintii la isticmaalo xilliga macno tamartuu badan aynu isgarayna waa inta cadeedda kulushahay. Marka ma waxaad leedahay soolarta dhan halkaa ka soo baxdaa 20% bay soo saartaa? Ma su-aashaasaad ayaad macno aad sidaad u dhigaysiin macquul ba ahaa? Waxaad leedihin 20% bay ayay soo saartaa oo 80-ka kalaa shidaala, macno saan u socdo. Su-aasha ugu dambaysa, suuqii dhaqaale Somalilan wuu gubtay. Dee cidda shidaysa waxa weeyaan shirkadaha. Ilaa hadda aleenkan 80% dhaqaalaheennu wuxuu ka soo baxay suuqa, shirkadee loo tirinayaa?
Marka koowaad madasha waan salaamay dhammaan Cabdishakuur iyo dhammaan martisharafkaba. Xalku ma aha inaynu hadal wadno maanta dhan, waxna waa arrimihii bulshada weeye. Xalkii ninkaas shirkadu way keeneen, dowladdu maxay go-aan action qaadan kartaa imika? Looma baahna xadhig iyo hanjabaad mid toona. Action maxaa la samayn karaa? Wixii waa entrepreneur, waa dad ganacsadayaal ah, looma baahna inaynu hadal badan lagu koobo. Action aan ahayn xal ama xadhig iyo dood ahayn, ummaddii bulshada iyo dadkii danyarta ahaa maxaa la samayn karaa? Actionku waa maxay?
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Cumar. Waan salaamayaa dhammaan Daadiyayaasha iyo tiimka kasoo qayb galayba. Su-aasheedu waxa weeyaan, maanta halkan waxaynu fadhinaa xal, xalkiina waynu arkaynaa bulshadeena isay u dhawaaqayso. Ma samaysan karnaa, maadaama waxaynu ka cabanayaa shidaalkii, shirkad u madax bannaan shidaalka shirkadaha laydhka, taasi oo dowladduna ay u samayn karto cashuur dhaafka ay foostadii ka qaadayso maxaa $16 ay sheegeen shirkadaha laydhku? Sidoo kale ma ka maarmi karnaa mishiinkeenan isticmaalaya saacaddii 200 ee foosto ee soo saaraya 400, 4880-ka VKA? Markaa ma taana ma ka maarmi karaynaa? Yacni haa, ma bedeli karaynaa? Macquul maaha mishiin saacaddii isticmaalaya 200 oo foosto, maxay ahayday, saacaddii xaddigu soo saarayno aynu arkayno inay tahay 4850 KVA.
oo liter Markaa mashiine ka wax cunaya ma la keeni karaa?
Ama qaab kale ma u bedeli karnaa? Ta horena waxa weeyaan, shirkad ma samaysan karnaa isla caawaba Shidaalka gaar u noqonaysa oo in kaga maarmayno shirkadii kale laga dhawaaji.
Shidaalka gaar u keenta.
Aad bay mahadsantahay.
Oo markaa Shirkadahaasi ay shirkadaha laydhku shidaalkaasoo qura isticmaalaan?
Shirkadaha laydhku intay ku heshiiyaan oo maxaa ahayday iyagu isku tagaan oo maal gashadaan Oo shidaal u gaar ah shirkadaha laydhka la keeno, dowladduna cashuur dhaaf u samayso, si bulshada dhawaaqeeda aynu iminka arkayni ee hooyadaa tidhi 50kii doolar ee aan ku bixinayay kiradayda waxaa ka qaalisanaaday lacagtii laydhkayga lagu soo qoray, si aynu uga maarano ma samayn karnaa taa?
Shidaal laydhka soo dhoofiyo. Waay, mid qof saddexaad baan ku daraya, deetana waxaan odhanayaa ay adigu.
Bismillaah, waan salaamay guddida tamarta iyo guddoomiyaha shirkadaha iyo xildhibaanka. Hal qodob baan ku darayaa. Hal su-aal waxaan weydiinayaa shirkadaha, hal su-aalna waxaan weydiinayaa guddida. Shirkadahan ku horeynaya. Horta solartan taallaa intaba badan waa taa bacdo, waa 4 megawatt weeyaan. 4 megawatt Hargeysa kuma filna. 4 megawatt Hargeysa waxay isticmaasho kuma filna. Markaa waxaa loo wareegayaa meel kale. Haddaba 0.84 baad ka dhigteen unit per kilowattkii. Haddii maanta bulshada dee dhawaaqeedan arkano oo xalkii dee wax kasta waxaa jira qorshe labaad, maxaa qorshe labaad idiin ah? 0.84 kama waxaad leedihiin waa break even pointkii aanu taagnayn oo hoos kama degi karno. Qorshaha labaad idin yaallaa muxuu yahay? Waxaan weydiinayaa guddoomiye Axmed Cadare. Waxaan shidaalka mashiinadu isticmaalaan dee waxaa jira waa qaaliyo, waxay shidan yihiin waxa u badan tech baa u badan, waxay isticmaalaan 9 saacadood ba shan solarto. Wax taa micnaheedu waxa weeyaan 15 saacadood mashiin baa baxa, shidaalkiisa ku baxa. Markaa shidaalkan ay keenayaan xalkii iyagu waa kuwa keenee, haddii laydin idhaahdo cashuurta shidaalka haa ama ka dhaaf ama hoos uga yareeya ama waxaad samaysaan competitors badan
Ha keenaan.
Ha keenaan shidaal badan si shidaalkii uu jabo, bulshadii loogu turo.
Miyaydu ku adagta macnaha?
Ya haa, xalkan waxaad ka qaban kartaan xalkan shidaalka cashuurta.
Su'aashaas waa cadda. Waay, gudoomiye ka horee.
Su-aasha horeyse waxay ahayd inanka ugu horreeyay wuxuu ahaa Maxaa ah?
Maxaa xal haysaa? Ha, dowladdu maxay xal haysaa? Nimankan way keeneen wixii ay xal
Horta xalku waa basiid. Xalku waa waxaa idinka haddaan kuu dhibay marka ayuun daqiiqad ku samaynaysaa.
Muxuu yahay?
Xalka horta waa in sharciga la raaco, waa qodob. Nambar labaadkana dee waxaad u baahan tahay in la caddeeyo siday shirkadihii kale u soo caddeeyeen oo xisaabta inta ku keeneen loo eg. Privacyga ma gudagelino accountiga gaarka. Waxaa loo baahan yahay productionki inta lagu sameeyey iyo processka loo ogol yahay qiimihii way la jaangooynaa. Wax suuqda lagu soo gooyaa suurtogeli mayso. Xalku waxa weeyaan inay britolo noo keenaan calculationkoodii. Shirkadna shirkad lama mid aha, la itaal maaha, la gobol maaha, la awood maaha, isku xisaab ma noqon karaan. Waa dembi inay u sharcaan yidhahdaan saa sameynana, waa sharci. Marka maaha hanjabaan hanjabayo, waxaa hanjabaa waa sharciga. Sharciga lafdiisa cid baa leh. Annagoon highlight garayna anu awoodan ku hanjabo ma aha, laakiin reality waxa weeye waxaan matelaa shacabka. Number one, ta koowaad ayaan leenahay oo nidaam ku hagaajinayna. Clientka labaad waxayaan danyartaanu ilaalinayna. Danyartana ma aha inaanu ka xigno, waanu ku ilaalinaa, sharcigii baanu ilaalinaa. Sharcigana hanjabaaddaa iskale. Haddaad maanta ganaax bixin weydo, dee askari waa ku imanaya, aniga maaha ka hanjabaya, sharcigana caynkaa sheegaydi waa fulin baa la yidhahdaa. Laakiin waan waadixinayaa waxa xalku wuxuu ahaa waxa Berbere oo aan imika la kabin oo intaan wax qaaliyoobina 30 senti ku iibinaysay oo isku sidkan ka dhigaya, tanna sidan ka dhigaya, macquul ma. Haddayse macquul tahay, beri kee baan ku idhi oo waxaad ii xaqiijisaa xisaabtaas ku gaadhay Berberinta noo keenta ku waafaqnay, ku diidi mayno. Beri hayday kana waa lagu dhawaaqaya, waana awood uma laha ay yidhaahdaan dadka lacagtaa bixiya. Sharci maaha.
Sharcigaas hortaagaya 84 kaas laguma isticmaali karo, laguna bixin karo.
Hadday ka qaadan
Xalku waa annaga iyo iyaga se ugu dhaqsaa badana. Deadline baa noo yaala. Ma haddaan wax iska odhanayo, waa xaqaa'iqa weeye. Adduunka hadduu sharcigu shaqayn waayo, wax ma soconaya, ma jiro. Kama go'aamin karo aniguna, ma odhan karo 20 cent ku iibiya. Dee caqli maaha, waa inaan dee muujiyaa. Waana imika iskaga dhawaaqa. Waxaa jirtay mar wasiir Sacad uu yidhi 10 biyaha ku bixiyeen Berbera. Intaas waa agtaa wey, may shaqayn dee. Isagoo wasiir uu yidhi, waa xaqaa'iq jira. Marka ma odhan karo imika 40 iska iibiya ama 30 ku iibiya. Adila waa mathematics, aqoon baa leedihi, waa xisaab. Inta kala anahay waa intaa, ma uma hanjabayo, waa intaasun. Ha, Waa intaasun weligeeda.
Noo keena wey. Waay, xalkii marka waa intaas.
Halkan waxaan ku darayaa, horta xalku waa maxay haddaad tiraa, waa su-aal ballaaran. Labo xalku kala baxaya: mid short term, muddo gaaban, iyo xal long term, muddo dheer. Xalka long termka haddaan ku horeeyo, dieselkan, light dieselkan iyo generatoradan high speed diesel generatorskani inama wadayaan, wadana laguma shido. Waxaa loo isticmaalaa backup iyo standby. Waxa weeyaan waa waxa weeyaan waxa loo isticmaalaa, ha, ayaa loo isticmaalaa. Marka maadaama ay sidaa tahay, annaga siyaasaddeedu waxa weeye shirkadahana aanu u sheegayna, waxna kala qabanayna, aanu kala shaqaynaynaa sidii light dieselkan looga guuri lahaa. Maxaa loo guuri karaa?
Xalka dhowna.
Waxaa loo guuri karaa HFO. Waxa weeyaan saliidda la yidhahdo, naaftada la yidhahdo HFO, naaftada culus wey, way ka jaban tahay. Mishiinada waxaa loo wareegi karaa markuu loadku bato mishiinada low speed generatorska ama mishiinada speedka xawaaroodu hooseeyo. Unitku wuxuu kusoo baxaa 7 senti, 6 senti, 5 senti ba unitku kusoo saaraan mishiinada waaweyn.
Maxaa loo
Uu ka jabay, aad buu ka jabay. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu istaraatiijiyadeenna iyo siyaasadeenna bedelo, aynu long time u fikiro. Dieselkii maanta waxaynu ka haysanaa tusaaleynu ka haysanaa, taa inagu dhacday baa tusaale inoogu filan, horena waanu uga hadalnay. Marka horta waxa weye istaraatiijiyada aynu ka yeelano, technologyga aynu korontada ka dhalino iyo resourceka ilaha tamarta aynu ka dhalino, labadaba inaynu helno wax ka duwan. Dowladduna dadaalkeedu way wadaa iminka, infrastructureka iyo distributionka aynu kala shaqeynayna. Talabaadee long timeka waan weli ku jiraa, waxa weeyaan shirkadaha lacag badan waxay kaga baxdaa oo halkan ka sheegaya maaha dieselka oo keliya, tartan ay ku tartamaan infrastructure aan lagu tartamin. Shirkad baa 11 kV line halkan dhisaysa, mid kalea ka barbar dhisaysa. Waxa laga yaabaa inaanu dhimaanba jirinba shirkaddii, iyadoo shirkaddii kale ku eriyeysa ayay ku xumaynaysaa. Kama murmi karaan, waa kuwa ay hor fadhiyaa. Markaa hanti badan waxay kaga baxdaa maalgelin aan loo meeldayin oo ah shirkadda kale suuqa kaga saar, iyadoo suuqiiba uu yahay wax kooban, dabeetana dakhli fara badan oo ama reserveka u geli ay dhigan lahaayeen oo xaaladan oo kale kaga bixi lahaayeen ama maalgelin kale ay geli lahaayeen ayay ku galaan. Taa siyaasadda dowladdu waxa weeye inaan u samayno common infrastructure, hal system, hal shabakad oo ay wadaagaan, shirkad kastaaba generationkeeda magaalada dibadda uga saarto, mitir halkaa ku xidhato, dabeetana inta ay dhaliso ay wadaagaan networka.
Hal xarig oo
Networkana nidaam lagu maamulaa jira, suuqa koronto gaaro lagu maamulay leedahay. Marka horta long termku waa long term, aynu intan kaga goyoonayno maaha, waa cilmi iyo discussion badan. Short termkaanu imanaya. Xalka short termkii waxa weeye, shirkadaha Cabdigeela ugu dambeeyo hadlayay wuxuu ka dhawaajiyey cashuurta haddii laga dhimo inay jebinayaan. Maxamuud Axmed Liimaan wuxuu yihi shidaalka haddii laga kabo inay jebinayaan. Taasi waxay markhaati furaysaa tacriifaddu inay tahay waxan inuu ka soo baxay horta system dhan uu shidaalku qayb ka mida yahay. Annagu markaanu la fahno annagoo dowladdiiya qaybaha kala duwana ay tacriifaddu tahay ee shidaalku mid yahay. Generatorka Maxamuud Axmed Liimaan wuxuu yaqaanaa dieselko keliya. Dieselko keliya ma yaqaano. Filter baa laga bedelaa naaftaha, filter baa laga bedelaa saliida, waxa laga bedelaa qashaafada, air clearka laga bedelaa, waa la overhaul gareeyaa. 10kii sanaba mar baa generatorka la bedelaa. Utilityga looguma fikiro maanta sida tamaandhada iyo buskudka looma iibiye. Waxa weeyaan 25 sana la qorsheeyaa kharashka kaa gelaya, waxa loo qaybiyaa inta unit generate garanayso. Halkaas horta tacriifadda ka soo baxda. Marka maadaama wixii system yahay, annagana shaqadeedii ay tahay, aqoonteedina aanu leenahay, khubara u nahay wixii, waxaanu shirkadii u baahan nahay inaanu la fahano tacriifadii siday ku gaadheen. Waxa la yidhi af Soomaalida waxaa nin hilaab xuni inuu wax qarsanayaad moodaa. Waxa laga yaabaa inay run ka tahay halkan ay soo gaadheen, laakiin maadaama ay nin hilaab xuni inuu wax qarsanayaad moodaa ay tahay, annagana ay shaqadayadii tahay inaanu la eegno. Markaa maxaanu samayn karraa? Cashuurtaanu ka dayn karraa, shidaalkaa ka baa loo dooni karaa, maintenance iyo xalaa lala eegi karaa, transportation costka laga caawin karaa. Shidaal inay nagaga dhigto maaha. Parameterska marka lala fahmo, dowladdu waxay choice u yeelan kartaa, alternatives fara badan bay heli kartaayo, interventions fara badan ayay gelin kartaa. Ha iska daayaan inay wixii diesel ku dhagaan iyo qiimihii, ha u ogolaadaan. Sharcigaa noo ogol, waa shaqadayadii inaanu tacriifadii la eegno, dabeetana aanu la jebino.
Waayo, haddaba xalkiina su-aashayd kusoo oranaysa waxa weeye, Xalkiina marnaba ma ku jirtaa inaad kab samaysaan ama lacagta ka dhaaftaan ama wax kala samaysaan?
Iminka oo keliya maha, waxaan kuu sheegay kabka weligaya buu ku jiray inaanu shirkadaha caawino. 9-kaa milyan aan kuu sheegaya ka mid ah, 8-da milyan ee Berbere la geliyey baa ka mid ah. Weliba waan khaldaye, lacag 20 milyan ka mid ah badan bay dowladdu gelisay. 8-da milyan ee solarka 7 megawatt-ka Berbera ka mid ah, oo maalintii oo dhan 12-ka saacadood ee maalintii solarkaasi uu 70% magaalada supply garayo, 30%-na diesel. Habeenkiibuu dieselku u badan yahay. Dowladdu way ka go-an tahay, shirkado waa shirkadahayagii, waa dad, dalku waa dalkayagii, inaanu mar walba kabnoonu support garayno, maadaama iyagu adeegii korontada ay dadka gaarsiinayaan, waa siyaasadayada. Laakiin waxaan u og sidaa marka aan u caawinaynaba ay noola shaqeeyaan, waxaan uga baahanay markay xaaladan oo kale timaado roolkii sharciguna siiyey ee iyagana u dana inayna siiyaan, aanu la eegno, dabeetana halka aanu wax ka qaban karayno aanu eegno.
Waayo, haddaba hadalkiina hal mid baan ka fahmaya. Ma waxaa jira waxyaaba idinka qarsoon oo shirkadu idinka qarinayaan oo aan leedin soo gudbiya? Waay, hadda iyagana waan weydiin doonaa su-aalahana ku horeeya, kuwana waynu ku dambayn doonaa.
Su-aalahan ka horeynaya, Cabdishakuur, waad mahadsantahay. Horta marka hore su-aalihii ay inamadiina soo weydiiyeen dadweynuhu.
Khayraadkeedii inantu waxay idin weydiisay model gaara ma la heli karaayo waddanka lagu maamulo?
Absolutely. Waxaan rabaa horta inaan dul maro haddaynu Somaliland nahay, anoo tii inanta ku horeynaya ama inanta keliya nala joogtay, aad bay u mahadsantahay.
Aad iyo aad.
Waxay iftiimisay Somaliland waa modelka keliya ee 100% oo private sector kuleerka shido. Saa ma ogtiin horta?
Adduunka kama dhacdo miya?
Adduunka oo dhan kama dhacdo.
Oo dowladda meesha ku jirta?
Adduunka kale oo dhan dowladda qaybka ah kowdhe. Waxaa nagu soo baxsaday culayskii dowladi qaadi jirtay oo dhan.
Dowladda meesha maxaa ka saaray?
Dowladda waxaa ka saaray dee way wadi kari weyday, farahay kaga gubatay.
Marka idinka asturay.
Ya, dabadeedna Cabdishakuur, eeg dowladdu ida sug sug sug.
Idinka halida shaqada.
Waqtigaagii waa hor Liban, Liban, dee waqtigaagii waa hor Liban, dee waa hadlaysa.
Insult bay ku tahay.
Anigu practical baan u hadlaya.
Waay wad, maxaad
Berberiya Hargeysa kugu dambeysaad wareejisay, way wadi kari waayeen, khasaaray ku galeen, farahay kaga gubteen, dabeedna privateka ka iibsheen. Xaqaa'iqda in shacabka laga qariyo maaha. Wixii dowladdu ku fashilantay ayay la legdemayaan private sector. Saasay dowladdeena uga baxday. Ku ceebeyn mayno, way wadi karaan, waa leyrku waa hawl badan yahay. Hawshaa aanu ku hayno ayay hayn kari waayeen. Waa dhuxul nin faraa ku haya, waa dab.
Inay soo noqdaan ma doonaysaa?
Iyagu 100% waa soo dhaweyn, laakiin waanayba soo noqonayn, beri hore sii carray kowdhe. Taas horta waxa weeyaan inanta iyagaa dee ku soo noqdee, modelkeenu waa gaar. Siday u tirina si saxa weeye, inantu waa in lagu qadariyaa modelka boqolkiiba private sectorku la legdamayo ee uu bixinayo dantii guud oo dhan isagu bixinayo. Leerarkii caamka ahaa, dhulkii amniga, haddii la idankeeda leeyahay masaajidadii, haddii la idankeeda leeyahay street lightskii, waxaasoo dhan waxaa bixiya private sectorka bixiya. Marka inay model gaara yeeshaan oo private sector oo si ay dowladdu u wada shaqeeyo iyo private sectorkii la helo. Markaanu wadamada jaarkaa tagno ayaana la yidhahaa model gaaraa tihin. Annagoo saas waxaan war anagu dowlad baanu leenaho, dowladda iyadaa nagala shaqeyso, dowladnimada ka maarmayno. Waa kaa dhibaana 10 jeer baan ka hor. Waxaanu soo ogaanay Kenya, Uganda, South Africa, India, dhulkaas oo dhan tour baan u tagnay, inaan looga maarmi karin dowladdu inay maamusho oo siyaasadda ku hagto oo ay wax la xalisho, laakiin maaha qaabka Axmed Cadare waxu wado. Inankaasaa sheegay, wuxuu yidhi nimankan xal bay keena, dee xadhig maahee, xal la keen.
Laakiin waxa laydin keena xisaabaadkiina.
Xisaabaadkaana ka jawaabi doona. Taas horta waa taa. Maamulo horeynu kaga hornimi xadhig iyo caburin. Waxaa la rabaa gacan qabasho, isla fadhiisasho, isfahan. War sidee baynu waxu jebinaa, sidee baynu shacabkeena ugu turnaa? Laakiin berritay deadline beritaan xidhaya haladar kuwo ka xoog badan baa ku soo lumay.
Sharcigu ma soo ma dhigaysaas?
Ma siduu dhigayo? Dhigi maayo saa siduu isagu hadima isagu sidaa dhigi maayo.
Waay injineer, waxaan qaranaysaa.
Xadhigu xal maaha. Cabdishakuur waa imanaya. Cabdishakuurow, waan imanaya. Inaadeer, waxa weeyaan horta su-aali ma ka jawaaba, xalkaanu imanaya. Su-aasha koowaad waxa weeye fixed rate-ka uu weydiiyey ninkii weydiiyey kumaha.
Maxaa qofka $10?
Maxaa qofka $5 isticmaalay $10 looga qaadaa? Adeer, waxa looga qaadaa maaha keliya unitka keliya waxa loo qabtaa macmiilka. Waxaa jira service charge, waxaa jira haddii layrku ka baktiyo lacag lama weydiiyo, haddii layrku ka goo lacag lama weydiiyo. Shirkadihii waxay eegeen maxay isku bixin karaan. Qofkii labada unit ama saddexda unit isticmaalay $2 ama ka yar ama $1 lama weydiin karo, way ku yartoo iskuma bixin karaan. Dayactirka, serviceka, Waxa loogu tegayo dabka la joogtaynayo, wixii shirkaduhu ay isku bixin karayeen bay horta u soo qaadeen.
Marmarka qaar soo ma dhacdo in farsamo yaqaanadiinu laydhko ama go'ay ama wax kala jireen intay xidhaan hadda dadka lacag weydiiyaan?
Maya, taas waa private, waa iska ducaa la yidhaha hadduu inanku weydiisto. Wax practice oo shirkadu ogyihiin maaha.
Laakiin ma ku khasban yahay?
Maya, kuma khasbana.
Ma ku khasban yahay? Waayahay.
Waxaan u imanayaa arrinta kale ee solarka. 20%. Su-aasha ayayna weydiiyey, waan ka jawaabay, adeer sug. Arrinta solarka 20%, horta solarku maalintii unbuu adeer shaqeeya. Kolley farsamo yaqaanaad tihiin qaarkiina, solar energy-ga Google-ka waa ka baari kartaan, waana aragteen. Waa renewable energy, waa tamarta cusboonaata. Maalintii unbuu shaqeeyaa 6 saacadood. Weliba wuxuu peak yahay oo radiationka sameeyaa between 8da subaxnimo ama 9ka ilaa 4ta. Inta kale qoraxdiibaa garaafkiisu waa sida raggiina jaamacadaa dhigta. Waktigaasuu peak yahay. 6daas saacadood ee uu shaqaynayo waxa uu contribute garayn karaa, ninka injineerka abaa sheegay, Hargeysa ugu badan Sompower 4 megawatt baa u yaala, kama aha 15% day timeka.
Hargeysa maxay u baahan tahay?
Hargeysa dee waxay u baahan tahay 40 iyo 50 megawatt inay install garaysnaato.
Marka afar baan ka soo baxa meeshan.
Meesha solarku uu ka yahay 4 megawatt, dee in imisaa diesel shidan, imisaa diesel? Waxaa laga yaabaa in 20 megawatt oo diesel ay shidan yihiin. Weliba uu solarku 100% ku siin maayo, 70%, 80 ayuu markuu ugu sarreeya ku siinaya, waana 6 saacadood. Marka horta sida uu 20% iyo ka yar ku noqday, habeenkiina dee solarku u hurda amaba shaqeeyo. Midda kale, ma lihin wax storage oo solarkii inoo kaydiya. Surplus dheeraadoo la kaydiyana maba haysanaba ilaa hadda. Weli waxaynu u baahannahay inuu solar badan keeno. Shirkaduhu waxay u halgamayaan, waxaad moodaa in lagu durayo weli diesel bay wax ka shidaan. War dalkan waa dal curdina, ma aha dalkii 300 sannadood.
Mishiinada
Adeer, 300 ikaadi.
Waxaa la yidhi mishiinadina way ka jaban yihiin kuwa hadda isticmaashaan, waxaana isticmaalaan saliid noocan ka duwan oo haddana ka jaban. Maxaa taa u qaadan weyday?
Waxa weeyaan horta, Cabdishakuurow, ma aha wuxuu yihi Rome was not built in a day. Roma maalin laguma dhisin. Somaliland waa qaran curdina. Sidaa siyaasadeedu u gabidhaceynayso ama sector waliba uu u wareersan yahay ayay hadda u koraysaayoo u soo bilqaysaa. Sectorkeena energyga leyrhkuna waxaan odhan karaa kaalinta uu taagan yahay waa kaalin mudakara oo ay tamar la isku halayn karo ay siiyeen shacabkoodii.
Waay, ma u socotaa?
boqolkiiba 100.
Ma u socotaa?
Waxaanu u soconnaa si aanu uga jebinay horeba inaanu tamarta ka jebino oo afkaar cusub la nimaadno, wayna socdaan. Waxaanu try garaynay wind energyga, waxaanu try garaynay solarka, waxaanu hadda wadnaa inaanu helo, haddii Ilaha idankeeda leeyahay, dabayl dambe aanu wind energy dambe keeno. Waxaanu u soconaa inaanu dhuxusha wax ka dhalino.
Technology ma bedelaysaa mishiinada?
Technologyga mashiinada waxaan u bedeli weyn, waa lagu tala jiraa, laakiin ma aha wax habeen iyo maalin lagu bedelo. Wax la isku eedeeyo maaha. Aan ka baxo.
Waan soo wareejinaya gabagabada horta samayn doontaan. Cabdigele aan siiyo. Cabdigele, waxaan doonaya horta adigu inaad ku dheeraato dowladdu waxaana idinka rabto si ay go'aan u gaadho ee idin leeyihiin keena, miyaa geysaan saa go'aan loo gaadho? Maxaad dadka ugu dheeraynaysaa?
Maya, horta dee anagu horta meeshan wax la qarinaya iyo sida mas-uuliyiintu ay sheegayaan iyana way ogyihiin inaanay jirin, dadkuna waa ogyahay meesha wax qarsoonimaba jiraanba, wax inaanay jirin baan kuu sheegayaa. Anagu proposal baanu geynay. Waxaan markii cid hadda cidina lama hadlin ogo, voluntary baanu anagu waxaan u geynay, soo jeedin baanu geynay. Aanu ku niri warnimayo baashi xaaladaasi marasaaye, wixiina isma bixinayaane, maxaynu yeelaa intaana inagu damin baanu geynay. Soo ma ahayn ina la eego wixii oo la yidhaahdo, maxaa la yidhaha, okay, haye, ku soo dhowaada oo number baanu keennay.
Ha oo idinla fahmaan
Ikaadaan dhamayste, ikaadaan dhamayste dee, ikaadi.
Waaya, waa afkaartooda besha ku qoran, guddoomiye.
Sideedaba fiiri, markaad qofku proposal keeno, adigay kuu taallaa inaad proposalkaa mid ka duwan keentid oo aad tidhaahdeen numberkani sidaa iyo sidaa sax kuma ahee, kanaa saxa. Waxaanu daba soconnay intaa ay garanayaan laba isbuuc aanu daba soconnay. Waxaanu ku war bal xalkii annagu kanaanu u aragnaaye, maxaynu yeelaa? Soo ma ahayn inay yidhaahdaan sidaa iyo sidaasay noqonaysaa, annagu sidaanu aragtidaydu waa sidaa, kadibna laga doodo. Markii waxba ay keeni kari waayeen ee miiskii ay ku dhiiran waayeen inay number keenaan, Wayna heli karayaan.
Ayaad u go'aan qaadatay.
Maya, taasi dee sax maahe, moogta yoyoota meesha maaha.
Hadda ma keena.
Ikaado. Dee maya,
Dee wax ku hadla maaha. Dee maaha wax saa lagu hadlo.
Maya, ikaadiga. Problemka jira, fiirday, problemka jira, dhibaatada jira waa taa guddoomiyuhu haddeerta u fadhi ilaahay ee uu sug laayahay warkii. Xaqiiqadu waa taa. Dayda ikaada.
Buu keeni waayey, buu qaadi waayey.
Ikaadi, Masaakiinta Masaakiinta xal uma haysata, muran uma bana.
Doesn't make any sense.
Masaakiinta xal bay u baahan tahay. Dhibaatada jirtaan kuu sheegaya waa taa uu guddoomiyuhu uu sugi la'yahay. War waxaanu keenaa annagu numberkii waxay ahayd iyagu inay keenaan, yidhaahdaan okay, numberkan ama sidaasuu sax ku yahay ama kuma aha, kadibna xal la keeno oo la wada hadlo. Markuu arkay inaanu xal haynin buu soo fadhiisan waayey. Maalintii dambena uu noo gooyay isagoo annagoo meesha fadhino saacad iyo 20 daqiiqaanu sugan, saacad iyo 20 daqiiq. Marka ma waxaanu sugnaa laba mid bay noo joogsatay: inaanu idhaahno ha la damiyo, oo aad garanaysa haddii wax la damiyo soo daarideedu dhibaatada ay leedahay oo aana technical suuragalba ahayn.
Dambina uu ka dhalan karo.
Dee macquulba maahaba, see loo damiyaa? Yacni noloshii oo dhan baaba ku xidhane, lamama damin karo. Iyo in la yidhaahdo war barxislan si temporary oo kumeel gaara ee aynu maxaa la yidhahaya xal u keenno. Oo xalku muxuu imanayaa? Foostada maanta aan ku shubay berri soo iibsan kari maayo haddii aanan qiimuhu hadduuna intan ahayn. Inankaasaa wuxuu yidhi war meeshan break evenkii baad joogtaan. Break evenku waxa weeye meesha aadan waxna ku faa'iideyn waxna ku khasaaray ee wixii ku socon karayaan. Sababta foostadani haddeerto markaad ku shubtid maanta, dee berri foosto kalaa lagaa rabaa. Ducaa uma baahna, wax kale uma baahna, in laysu hanjabo uma baahna, habaar uma baahna, ma garanaysa, uma baahna in la yidhaha berri deadline baad hayso ka dee haddaad xidho wuu dabayaa ila foostadii maahay. Side waxay u baahan tahay interventionka, waxay u baahan tahay ikaad, waxay u baahan tahay sidaa tooska interventionka Berbera ay samaysay ee ay samaysay dowladda hoose, isagoo aanu samayn shaqo kuma lahayn, ee ay idaacadaha ka sheegeen ay yidhaha 450 foostan bishii ku kabayaa, dadka intaa ku haya qiimahana u gooya. Taasay u baahan tahay, uma baahna wax imaginary oo wax la iska sheego. Tan arrintan long termkan ku sheegaya, arrintan long termka cid walba waa isku raacsan tahay, laakiin maaha wishful thinking, wax inaad iska khiyaalisid ma. Waxan process bay u baahan tahay, waxay baahan tahay strategiyad bay u baahan tahay in laga fekero, lacag bay u baahan tahay, dhaqaalay u baahan tahay, waqti bay u baahan tahay. Wax overnight lagu samaynay ma. Shirkaduhu waxay leeyihiin departments bay leeyihiin, research and development la yidhaahdo, oo maxay tahay, maxaa la samaynayaa, sidee baynu halkan uga gudubnaa, meesha laga yimaado waad garanaysaa. 20 sannadood, 30 sannadood bay shirkad waliba kusoo jirtayoo waxay haysaa qaabkii ay tan uga gudbi lahayd. Shirkaduhu waa isu imanayaan, dantooda ku jirta inay wada hadlaan. War maxaad haysaan? Shirkadu waa la wada macaamilaya. Wax allaale wixii la arko inay jebinayaan dee waa la isticmaalaya. Shidaalkan shidaalkan
Haddaad toos baarto technology-gan waa ka hadlay Liibaan, ma u socotaan?
Waa u soconaa. Shidaalkan aan kuu sheegaya, shidaalkan horta hawadaas ku baxaysa Soomaalida iskaamiinta qiiqa ka baxaya, dee lacagta qiiqaasay raacdaa, shirkaduhu ma qaataan. Dee xaluma hayo guddoomiye waa kaasi. Bal qiyaalka aad dusha ka saarna gacantaada.
Hal su'aal baan idin weydiinaya imika. Ha.
Ku noqnoqonaya hal su'aal si.
Haye.
Liibaan baa wuxuu ka sanqaliyey sharaa'igu waxay ku mashquulsan yihiin tartan bay geliyaan hanti aan loo baahnayn.
Xarka aan loo baahnayn ba jiidaan oo meelo maran.
Arrintaas maaha in shacabka loo sheego. Anuu guddoomiye ururka associationkana 4 sano iyo badh. Hargeysa mooyaane Somaliland shirkadaa waa la mideeyey. Baran ka soo bilow Ceerigaabo, Burco, Laascaanood, Berbera, hal shirkad baa ka wada shida. Waxaa la yidhi waxaanu u midaynayni oo effortkaa u bixinaynay.
Shirkadahana mideeyey.
Shirkadaha mideeyey, ma midayn, cadara ma midayn. Waxaanu u midaynaynay inay tartankan iyo xadhiggan iyo bahalkii ay ka baxaan. Isagu dalkaba ma joogin markaas.
Hal su'aal.
Waxaan kuu sheegayaa markaa, waxaan kuu sheegaya arrinta la leeyahay waxaa lagu lumiyaa Hargeysa tartankoodana 35 shirkadood baa Hargeysa shidi jiray. Maanta waa saddex.
Waa la mideeyey.
Waa la mideeyey. Ya maya, kaba soo qaad afar bayna yihiin, waaba afarba kowdhe.
Ma waa shan.
Kaba soo qaad saddex iyo afar waa isku mid. 35 baa ka operate garan jiray Hargeysa gudaheeda.
Marka way isu tageen.
Waa la soo ururiyey. Mid baa la rabaa meesha loo socdaa, shirkado ay u socdaan waxa weeye inaan tartan waxba kaga lumin. Arrintaasuna maaha
Laakiin shacabka ma dan bay u tahay inay u heshiisaan isku noqotaan?
Maya. Maya, laakiin maya, waxaanu u jeednaa halkii uu resourceka ku lumi lahaa tartan oo shirkaduhu baktiyi lahaayeen inay helaan awooday wax ku iibsadaan oo shacabka wax kaga jebiyaan.
Laakiin horta ma jirtaa ma jirtaa inaad isgarab eridaan xadhka aan macna samaynaynin oo meelaha aan macaamiishu ma joogin?
Taana waa la sameeyey. Soniga kuuli waa Hargeysoon.
Laakiin Hargeysa lafteeda taas ma ku jirtaa?
Maya, waxaa jira iyadana sharci haga baa jira. Arrintaas waxa weeyaan yaan siday tahay sharaag mudakariin bay leeyihin, dad mas-uuliyiinay leeyihin, injineeray leeyihin.
Oo lacag badan aad gelisaan.
Designka waxaa loo sameeyaa way jiraa, arrinta tartanka way jirtaa, Liibaan isla dafiri mayno. Laakiin dee kulligeed negative ma wada aha. Tartanku mar walba wuxuu leeyahay, laakiin sida loo dhigayo loo xumaynayo ma aha. Shirkaduhuna lacagtooda dhan ma gelayaan tartan. Waa Hargeysa iyo Boorama wax meenta laba shirkadood ay ka shaqeeyaan ka badan. Inta kale dalkuu midaysan yahay. Dalkuna directionku u socdaa waxa weeye in la mideeyo oo ay shacabkooda u adeegaan. Waa ka baxay.
Haddaba hal su-aalaan doonaya inaan kaga gudbo, deetana Cabdirashiid gudbo. Marka dambe waxaan doonaya inaynu gabagabadii u dhawaano dadkan aynu siino. Hal su-aalaan doonaya inaan weydiiyo, haba noqoto waxa ka maarmi weydeen.
Oo aad ugu danaysteen shirkadu inay sii shidnaadaan. Halkan waxaa ku qoran ujeedo kordhin sicirka korontada ee Somaliland. Soo jeedinna maaha. Asbaabihii iyo shirarkaa gashama meesha ku yaala. Dowladdii waxay leeyihiin sicir marka la goynayo, ama xaaladdu haydu ku xumaato ama haydu ku sahlanaatee, annaga xaq u leh. Idinku ma rumaysan tihiin oo ma uga garaabaysaan door ay leeyihiin inaad qaadateen oo idinku sicirkii kordhiseen oo sharci waay?
Horta Horta Cabdishakuur, arrintaan ka Arrintaan ka jawaab.
Haye. Ma ka garaabaysaa?
Horta waxa weeye, haddii aanaan niman, horta waxaan waa proposal.
Waay.
Ina Cadare, waxa Axmed Cadare laga waayey iyo tiimkiisa.
Guddiga tamarta dheh.
Guddiga tamarta waxa laga waayey, sida Cabdigeel sheegayo, war soo fadhiisto, ra'yi keena ama wax naga yidhaaha, counter offer keena.
Waay, intaas laga waay.
Kowdhe, horta inta laga waayo waa inta markii dambe shirka ka tegey.
Ilaa maanta lagama hayo.
Ilaa maantana lagama hayo.
Si fiican.
Ilaa maanta hanjabaadeen hayna. Arrinta kale jirtaa waxa weeye, waxaa la yidhi agoon waxa indhaheeda ka dhamaysa ilmada nimaan waxaasaa u tudhaya. Halkan uu leeyahay shacabkaan u tudhaya. Adeer, shacabkaygama dhowid. Waa shacabkaygii. Waan u tudhaya, anay macaamiishaydii yihiin oo lacag ka qaada. Kowdhe, anaa 12 sannadood ay macaamiilay ahaayeen, se qurba joog buu ahaa, 2 sano hadda dalka joogay iyo wax la mid a. Kowdhe, aniga weeye ninka kaaga turaalo badanaya shacabka. Agoon waxaa la yidhi nimaan waxba u tarayn baa indhahooda ilmo ka dhameeya. Shacabka inaan kala xigsanin. Shacabka haddaad u turayso, cashuurta ka daa, proposal keen, sida Cabdicashuur Cabdishakuur Cidin keen proposal oo wax ku kab.
Waayahay.
Laakiin hore shacabkaan u tudhayaa oo af khali ah.
Cabdirashiidow, waad maqlaysaa, gabagabadiina waynu ku dhownahay. Xalka oo aan ahayn in sharikaadkan shidaalka iyo ninkaas wuxuu soo jeediyey dalka in la keeno shidaal u gaara in mashiinadan leyrka lagu shido, aan baabuurta iyo waxa laga iibin. Arrintaas xalka ma kula muuqataa?
Cabdishakuur, oo arrintaasi waa arrimahanu soo dhaweynayna, competitive-kan u baahannahay. Haddii mar kastaba la qaato, waxaa jira laba option oo la idhahdo mid free competitive market oo in suuqii xor noqdo lagu tartamo. Mar kasta oo suuqa xor noqdo oo lagu tartamana, qiimaha itemkii pricekiisa hoos buu dhacaya ama shidaalka. Markaa ideada uu soo jeediyey ah monopolyba hadda marketkii aan ka xisbi ahaan noola muuqda. Monopolygaas kootada shidaalka loogu xidhay shirkada gaarka ah ee dee idinku carabka waad ka dhowraysa kule, dee waxaad tihiin warbaahintoo dhexdhexaad baa tihiin, laakiin anagoo ka xisbi ahaan research baanu sameynaa, waxbaanu baadhnaa. Waa shirkadan golaha la horgeynin sharci dejinta, mar labaad baan ku celinayahay. Marka waxaan odhanayaa haddii shidaalkaa la keeno oo waxa weeye competitive laga dhigo oo tartankii aan sheegayay buu ka mid yahay, ilaa ganacsatadu ha keento ayuu qeybkii haddii la keeno xal waanu arkaynaa. Cabdishakuur, arrin kale haddaba jirta waxa weeyaan, horta sideedaba shacabka waxa u dhexeeya shirkadahan ganacsiga ah iyo shacabka xukuumadda u dhexaysa. Shirkadahan privateka laftooda haddii iyaga ay xukuumaddii roolkeedii ka gaabiso, dee iyagu waa profit seekers. Xaqiiqada markaynu ka hadalno, ninka maanta company furtay wuxuu doonayaa inuu profit helo, soo maha? Marka waxaynu u baahannahay iyo what Exactly, waa inuu dadka u turo, dadka inuu u turo.
Laakiin dadka inuu dadka inuu tiro soo
Haddaba yaa kor joogtaynaya ganacsatada? Waxaa kor joogtaynaysa executive-kii oo fulintii ah, Axmed iyo tiimkiisa ay hor fadhiya ayaa loo baahan yahay. Exactly.
Way ka dhaga adeegayaan buu leeyahay.
Way ka dhaga adeegaan. Waxaa loo baahan yahay marka in iyaguna ka dhaga adeegaan maaha, waa khalad, inay usoo nuglaadaan ba fiican. Hooyada halkan ka hadlaysa imika lahayd faynus inay shito ayay igu qasbaysaa. Waxa weeyaan waa inaan dee laysku sii daynin anu xaqiiqada marka ka hadlo.
Markaasoo digaala waa loo hanjabaya haddii ay dowladda sharciga fulinayso. Soo maaha in adeegii aad ka cabanaysan
Inaan la hanjabin baan u baahannahay, xoog layskuma muquunin karo. Waxaan u baahannahay in la wada hadlo oo la wada fadhiisto.
Oo miiska lagu laabto.
Iyaga laftooda hadda waxay caddaynayaan in Axmed dhowr jeer bay leeyihin waanu tagno oo inoo suurtageli weyday. Iyaga laftoodiina waxay sameeyeen arrin kaloo xaaraan oo inta meel istaagaan in qofka uu heshiiska uu go'aan gaadho, ama kii roodhida ha noqdo ama ka leydhka ha noqdo ama ka biyaha ha noqdo. Arrimaha masiiriga ah oo dhanna annagu ka xisbi ahaan waxaan qabnaa inay xukuumaddu gacanta ku hayso leydhka, biyaha, waxyaalaha masiiriga oo la fadhiisato.
Oo la
Haddii ay xukuumaddu gacanteeda ku qaban weydo, waxaynu u baahanay inay la fadhiisato. Walaalow, xoogna aan la isku muquunin, iyaguna intay meel fadhiistaan wax aanay gaadhin, laakiin dadkaa dhanyarta ina hor fadhiye lahaa inaanu shidanno faynuuska ayay nagu qasbaysa inay u turaan oonay meel fadhiistaan labada dhinacba.
Labada dhinacba. Fadhiistaan.
Anagu mar kasta ka xisbigaan waxaanu ku talinaynaa in la isku soo dhowaado oo waxa umusha ilmaha udanaba ilmaha udane in danyarta loo turo ayaan mar walba soo dhaweynaynaa.
Aad baad mahadsantahay. Waxaan doonaya daba in yaroo nidaam inaan idiin sheego. Waxaan doonayaa gabagabadii inaynu ku dhowaano, barnaamijkan aad buu dheeraaday. Waxaan doonayaa laba qof oo halkaasa iyo qof halkaasa inaan siiyo, dabeetna su-aalaha idin weydiiyaan waxaan idinku darayaa waqti kale oo wixii kale aad tabanayseen hadalka ka soo baxay aad markaa ku dartaan. Wixii idinka soo baxay hadalkoodiina aad hadalku idinka soo dhammaado aad raacisaan. Marka pointskiina hore iyo su-aasha hadday idinku socoto, dadkan waxaan ka codsanayaa inay sheegaan ciddii su-aasha weydiinayaan, xagga guddiga tamarta waxay weydiinayaan sharikaadka.
Deetna su-aashiisa ay u qortaan qolo waliba. Waxaan doonayaa ninkaas kaa siinaya.
Waay, horta magacaygu Ibraahim Axmed Jaamac, Golis University waan ka socdaa. Horta halkan marka dood jirto waxa weeyaan xalka waa maxay in la yidhaahdo oo labada dhinacba ay isku soo dhawaadaan. Shirkadihii waan aragnay, waxay yidhahdeen annaga haddii shidaalkina laga daayo, marka laga imaado inay xogta soo gudbiyaan oo xogta waxay noqonaysaa hal mid oo hal problem waa mid keliya, laakiin iyagu waxay yidhahdeen annagu waanu jebinayna haddii shidaalkii la joojiyo, shidaalkina laga jebiyo. Marka waxaan weydiinayay macalinka Cadare, waxa ugu yaraan laga qaadaa dhowr iyo toban ilaa shan cashuurood, afar cashuurood buu inoo sheegay oo laga qaado. Miyay macquul tahay in cashuurahan inta laga jabiyo? Marka toos su-aashayda markaa iyagu se u ballan qaadeen inay shidaal inay leyrkii jabinayaan, idinku ma u ballan qaadi kartaan inaad shidaalka u jabinaysaanoo aad markaa si dadkii de bulshadii aad markuu dowladdii aad tihiin, dowladdii aad u hafeetiin, aad markaa dowladdii de ballanqaadkeedii ahaa in dadka loo turo aad uga haataan?
Sheegi kartaan haddii ay jabinayaan inaad ka daynaysaan? Hal su'aal.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Cali Axmed. Gudoomiyaha, shacabka iyo dowladda, shacabka iyo ganacsatada dowladda udhexaysa. Horta taasi meesha kama muuqato, dowladda meesha ka maqantay, ganacsatadiina maanta dee waxay doonaan wax ka siinayaan. Idinka maxaa xal ah? Looma baahna hadal maalin bay waan xidhanaa iyo kuma dari karaan iyo muran. Xalku waa maxay? Xalku idinku idinku xidhay.
Waay, marka xal gaarad ka codsanaysaa ma jira mise xal guud baad weydiinaysaa?
Xal guud, maadaama aan ka mid ahay shacabka.
Waayahay, laakiin ayay u ekaan labadan imika way isku eegin labadan su'aalood uga faa'iida dadka su'aal kale.
Okay, asalaamu calaykum, aad baan idin salaamaya. Horta shirkadahan leyrhka adeeg aad u fiican bay noo bixiyaan, wayna ku mahadsan yihiin, laakiin waxay sheegayeen in soolartoodu gaadhay 20%. Haddii dadka loo danaynayo, maxaa loo kala reebi waayey oo inta soolarta gaadhaysa, inta soolarta ee dadkan meelahan soolarta plantka aad dhigtaan ee ka dhalanaysaan, dadkan maxaa idin qiimihii hore ugu sii dayn weydeen oo 0.5 ka ahayd? Dadka kale generationka iyo aad ka dhalanaysaan ee ay yaalaan mashiinaduna kuwaana maxay nambarkan dambe ugu dhufan weydeen haddaad dadka u talanaysaan? Su-aal kalaan doonaya inaan weydiiyo oo way isla socotaa. Marka horta iyagu maanta waa problem taagan, dad badan baa soo ooyiyo leh ma bixin karna lacagtii. Waxaa jira dad badan oo in badan lacag soo urursanayay, 10 sano lacag soo urursanayay, guri dhisanaya, beri toole ka gubanayo. Problemkaasi ma haysto shirkadii leyrka dhalinaysay, iyadu way soo dhalisay. Ha, ma waan doonayaa su-aasha hal waxaan doonayaa inay policyga ay ka leeyihiin iyo standardka ay ka taagan yihiin Macalinku dowladdu, ha.
Dowladdu. Khasaaraha dabku keena.
Ha, dad badan baa jira oo haddii leerku amba firefightersku haddaad codkooda maqashid waxaad ka naxaysa talma gurigaagiiba problemku talo waa halkee. Anuu dhowr problem baa jira oo dadkan ka shaqeeyana sheegaan. Imikadan laftigeena waxaa ku xidhan meelaheena breakero, fuse ku xidhan, rate bay leeyihin. Ratekaas waa rate beena oo China marka uu Africa wax u geynayo, marka uu America wax u geynayo, testing bay mariyaan. Idinka ka dowlad ahaan qalabkan laga keenayo dibadda ee quality controlka ma maanta ma hubin karaya gurigeyga haddii fault dhaco oo minus plus taabtaan? Ma waxaan ka shakiyayaa inuu daahi iyo guriga gubanayo, mise in breakerka isgoynayo, mise waxaan ka shakiyayaa in dabqaybsadaydan meesha igu xidhanay inay fake tahay?
Habka khasaaraha ma baadhaan macnaheedu?
Yacni idinka standard ahaan ta kale installationka marka la sameynayo gurigaa jiingada ee gabadhu dhisatay waxaa u gelinaya inan yaro leyrhka casaanka iyo loo kala sheegay leyrhka bluega. Idinku standard ma leedin, code cadaan leyd cadaana leedin, oo mise ma kusoo qabateen qof injineero layidhi gurigii buu leerhkii siduu geliyeyba standard aan raacsanayn oo intuu leerhkii gubtay ma xidheen oo ma xukunteen oo maxkamad ma la taagteen, mise waa idinku weli waxaad eegaysaan un leerhkan kacay?
Waay, xagga kale aan u gudbinaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka koowaad Ilaahay waa mahad iskale, suubanina Maxamed basharafi karaa mudan sal Allahu aleyhi wasalam. Qoladan waxaan weydiinayaa, shirkadda ayaan hal su-aalo weydiinayaa, maadaama Cabdishakuur iga diiday labadii su-aalood, labada dhinacba waana waday. Waxaynu ognahay shidaalka maanta waddanku muu kicin bishii ugu dambeysay oo maanta marasa 7 shidaalku muu kicin muddo 6 biloodba. Halka litir wuxuu marayay 9,000 oo shilin. Dee caqligal ma aha in intaasoo biloodoo hore waan soo khasaariyo haddana waan shidayay iyadoo
Macnuhu hadduu khasaare jiro, culays ku dhacay, maxaa uu
hadduu khasaari jiro hore aad u odhan lahaydeen khasaare nagu dhacayoo waanu kordhinaynaa macnaha.
Oo ay tahay haddaa culays ka xijinaysa ma sii wadaan inay xijisaan?
Inay xijiyaan may hore usii wadaan.
Waay, ninka haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yaala Maxamed Faarax, ka socda jaamacadda Golis, kuliyadda electrical engineeringka. Waxaan weydiinayaa qoladan shirkadaha leydhka, maxaa idinka meel yaalla waxyaabaha uu sababo leydhku xilliyada roobka? Waxaa jira biro dhaca oo dabaysan oo dhulka ku dhaca.
Macnaha khasaaraha see u aqbalaysaa?
Macnaha khasaaraha sidee u
dabkii uu geysto. Had iyo jeer waxa dhacda waxyaabo dabku ciduu dilay oo haddana lagu muransan yahay sida wax u dhaceen.
Su-aashu waa sidaa.
Marka taas miyaad ka wadaa?
Yes, ah.
Waaya, waa su-aalihi soo gabagabeynay. Gudoomiyaha bilaabi. Gudoomiye, waxaan kaa codsanayaa Inaad su-aalihii lagu weydiiyena ka jawaabto, wixii tabashaahi ka soo baxay qolada hadalkoodana, maadaama gabagabaynayno.
Haddii aan soo kala horeysiiyo horta, Maxamuud wuxuu yidhi meelaha qaarkood waa keliyo shirkadii hataa joogta. Inaabtigeena wuxuu yidhi Trafigura si meel gaara loogu xidhay.
Waaya.
Manuu arkin shirkaddan keligee joogta meel ee monopoliga ee waxaad moodaa kusaa sheego meel ba wax loogu soo qoro, halkaa waxaad moodaa Trafigura caawa loogu soo qoro, sheekada dhan wax dhaaf weyday Trafigura. Madaxweynuhu shirkadii inaabti wuu wada furay, cid kastaa keenta, taa waad ogsoon tahay.
Uda Cabdirashiid.
Taas waa qodob.
Badda intuu taagnaa.
Waxaase ka qurux badnayd waxaa ku ag fadhiya shirkadihii lahaa magaalo keliya shirkadaasaa joogta waa monopoly, xaggaa kamaad eegin. Marka marna monopoly, marka waxbaynu wada miisaamaynaa yaan malay wax isugu soo qodo. Taas waa qodob. Tii waxaa timi cashuuraha. Horta cashuuruhu waa waxa waddankeenu dee uu ka shaqeeyay ee amniga iyo safety iyo dee wax lagu qabtay, dariiq lagu dhiso. Waana ogsoon tihiin oo dee dhaqaalaha waddanka la socotaa. Wax alla waxay u samayn karaysay dowladdu horta waa u samaysay, oo waxaa akhriyey commissionerka oo agaasimaha oo si fiican xaqiijiyey inta maal la geliyey iyo inta effort la geliyey. Wixii ay ka fursan weydana waa waajibna saaran inaynu la joognno. Laakiin waxa maanta caawa doodeennu oo dhami waxay ku fadhidaa xisaabtankii. Adduunyada haddii la xisaabtami waayo oo wax la isla eegi waayo sectorka dee waynu gabinay. Markaanu kaftamayno ka saara kaftanka xaqaa'iq, marka laga wada hadlayo waxaanu leenahay waar waxaan sidee ku gaadheen? Waxay leeyihin horta mid waa qowl saaxiibkay Maxamuud.
Ka yidhahdeen.
Saaxiibkay Maxamuud wuxuu yidhi shir buu nagaga kacay. Dhowr bilood bay shirayeen. Saddexdii cisho ugu dambeeyey, saddexdii cisho shirkoodii maca documentkooda waan haynaa iyo minutka waan haynaa. Waxaanu kaga kacnayna ma jira ee wasiirkoy geeri ku dhacday, ilaa bay ga saree waa mise qabaaye, waxa ay ka sheegay waxba kama jiraan. Waa wasiirkoy geeri ku dhacay baa yidhi war berito lamaha galab inooga dhiga. Ay galabtii diideen. Qolo international inoo imanayeen wafti ahaaye, markhaatigeeda baa lahayay gaar idinkoo soo waraysta wasaaradda. Taas horta waa ayaan dar alla wax laga kacay shir ma jirto. Laakiinse waxay ahayd inaan ka kaco marka warqadan oo kale lay keeno ee heshiis lasoo go'aamiyey iyo la yidhaahdo waa caynkaasi ah, ay insal tahay, xataa inaan la fadhiisano ma ahayn. Waa khalad, ma aha sharci, ma aha dadnimo. Intay soo qoraan.
Yaa la fadhiisanaya?
Ya, dee waanu sheegnay, dee waanu sheegnay, dee waanu la fadhiisan, shirarkan hayna waan la fadhiisanayba. Waxaanu leenahay Dee waxabaanu nidhi soo iminkaan ku leeyahay, haddaan kula hadlayaaba.
sheegtaan macquul ahayn.
Hadday ke marka leeyahay hanjabaad maaha, waxa laga hadlayaa waxaanay caawa doodeena ku beesgaroobaysaa waxa weeye waar qiimahan aad kordhiseen aanu idinla eegno, shirkadihii kale way keeneen, waan la eegnay, waxa idinka haya waa maxay?
Markaa si fiican kuu Waxaad doonaysaa inaan lagu keenin proposal in laydin
Waaba intaa gebigeeduba. Waabaan haynaa, waan iska dhig, waan ogolaanay taa. Maya, taa waaban ogolaanayba, waaban haynaa. Halkaan iska dhigno, waxaanu nidhi imikada baan kula hadlaan leenahay xisaabtan se lagu gaadhay.
Waxaad doonaysaa waa xisaabta.
Ha.
Ha, uu kusoo gaarsiin doonaa, adiguna ku dari doontaa. Waxaan doonaya si fiican u fahmo waxa aad ka rabtaan inay keenaan. Ma xisaabtooda gudaha?
Miyaanan Dee waxay ku eegay dieselka inuu qaaliyoobay.
maalgelintooda? Mise go'aanka si ku
Dieselka inuu qaaliyoobay waa parameter qayb ka mid ah. Diyarku waa injineer, way fahmayaane. Intaasoo parameter baa dee jira. Dee waa shirkadii kale way keeneen, waa isu gee intaas ku jooga. Waxaa la yaqaanaa production costku intaasaa gashay, faa'iidana intaasay saaran. Waa xaq, waan u ogolay inuu dee faa'iido fuusho.
Markaan idin goyno, markaan isla fahno.
Dee kaabka la sameeya. Qofku eeg, shirkad keligeed xaq bay u leedahay waxa doonto ka iibso ama customerka ka tegi oo cid kale u tego, dee monopoly maaha. Laakiin inta la shiro waxaasaanu dad ku haynaynaa, adeer, waa against the law.
Marka waa diideen.
Haddaan ku khaldanaya, haddaan ku saxsanaya, waa against the law, mana soconayso taas.
Waay, sharciga kasoo jeeda. Maxaa ka rabtaa shirkadu inay soo gudbiyaan si aa ula egtaan?
Waa si wanaagsan. Horta waxay sheegeen shirkaduhu inay soo gudbiyeen proposal. Horta proposalka intaanan u iman arrintan, anigu waxaan markhaati ka ahay oo wasiirkuna fadhiyey shirkadaha Cabdi Maxamuud iyo Cabdi Geelo keliya maha, maca Suldaan oo halkaa fadhiya iyo shirkadaha Somaliland oo dhan inta matashaa. 2 cisho isku xigta ayaanu 4tii galabnimo ilaa salaadii cishaayey aanu hoolka wasaaradda wada fadhinay. Waxa kale kamaana wada hadlayna intan imika aynu ka wada hadlayno umaanu shirkadaha ka wada hadlayno.
Isla yeeshay marka.
Marka aanu ka wada hadalna ee proposalkan ay shirkaduhu leeyihiin, macnaha proposal waa inaynu fahnaa. Proposal markaad leedahay waa soo jeedinta faftiran oo la fahmi karo oo macnaha aad uga jeedo wixii macluumaadka lagaga baahnay ay ku qoran yihiin. Shirkaduhu proposal may soo gudbin. Shirkaduhu waxay soo gudbeen warqad ay go'aan ku qoran tahay oo ay ku justify garan ileen dhibtaasaa dhacday, shidaalkii baa kacay, waxaanu isla garanay oo korontadii iskaga kaaya bixinaysaa 0.99 cent inaanu siino ee xukuumaday, kaasaanu haynaaye kaa nagala negotiate garay.
Ciwaankiisu yahay ujeedo in sicirka
Waa inay ku saxeexan yihiin. Taa anagu markaa doodaanu ka qabnaa waxa weeye unit cost duuduuban Unit costkan la gaadhay 0.99 centkani cirka kama soo dhicin.
Noo sheega.
Nidaam baa lagu soo gaadhay, horaan u sharxay. Waxa weeye marka unit cost la goynayo, kharashka ay shirkadu gelayso oo dhan, weliba muddo dheer oo sanada ah, oo loo qaybiyey inta unit ee ay dallacday iibiso, ay horta unit costku kusoo baxaa. Kharashku maaha diesel keliya, kharashku wuu ka badan yahay. Mushaharkii shaqaalaha ku jira, kharashkii fix waxa ku jira, capital costkii mashiinada iibsadeen iyo biraha iibsadeen iyo transformerada iibsadeen iyo kebilada iibsadeen. Waxa ku jira maintenance kharashka kaga baxa, dayactirka, operationka kharashka kaga baxa, saliidaha la bedelo, filterada la bedelo. Kharashku uu badan yahay, technical iyo non technicalba. Kharashkaa markaan kula fahmo, ilaan dowlad baan hoo, waddan dhan baan maamula, shidaal keliya ma maamulo. Marka inaan ba halkaa ka sheegay su-aashaas waan u iman doonaa. Xalku waa maxay? Dowladdu wax ma jebinaysaa? Dowladdu waddanka iyadaa maamusha, qiimaha iyadaa way jebin kartaa waxay doonto. Authority-gii maamulka waddanka dee dowladdu iyadaa u sarreysa. Marka taa waan u iman doonaa. Shirkadaha waxaanu uga baahannahay, horena aan ugu sheegnay, inay xogtaas soo gudbiyaan, aanu la eegno.
xogtaas
Dhakhtarku tusaalaan ku siinaya, dhakhtarka markuu qofka patient ku yimaado, muddo wuu ku bilaabaa mise uu baadhaa?
Wax la weydiiya su'aalada.
Uu baadhaa, diagnostic qalab buu ku baadhaa, uu baadhaa. Markuu dhakhtarka uu xanuunka ogaado ayuu dawada ku habboon u qoraa. Shirkadda waxaan leenahay xanuun baa dhacay, aynu baadhno, dabeetana markaa dawada ku habboon aynu sino. Hawl weynna ma qaadanaysa, shirkaduhu xogtii way hayaan, wax waqti ku lumaya maaha. Gabadha qaylinaysay waxay waqti badan inay xogta keenaan ku sugaysa maahee, xogtu waa xog ay muddo kooban kusoo gudbin karayaan. Taa intaasaan ka leeyahay. Kulankaasi uu dhacay, proposalna mu ahayn, qiimo go'aan la soo gaadhay buu ahaa. Annaguna waxaanu nidhi roolka iyagii dowladnimadeedii wuxuu sharcigu noo ogolaa aanu ka qabsanno shaqadii, aanu idinla eegno, dabeetana wixii laydinla qaban karaa ha laydinla qabto.
Marka diyaar baa miiska kusoo laabto.
Diyaar baan unay, horeba diyaar baan ugu ahayn, markaana waanu la fadhinay, iminkana diyaar baan unay, caawana waa naga la
Dadweynihii oo dhan baa idin sugaya, marka waa inaan fadhiisataa.
Diyaar, annaga waa shaqadayda, mas-uuliyadda ugu weyn, mas-uuliyadda ugu weynana saaran waa inaan ummadda u shaqayno oo iyaguna ka midka yihiin ummadda Jamhuuriyadda Somaliland.
In kii kale su-aasha.
Waxaa kaloo horta ku yar daraya intaan intaa ka jawaabin, waxay shirkaduhu ku celceliyeen dowladdu way wadi kari weyday leyrhkii.
Waay, maxaa ka jira arrintaa?
Arrintaasi waxaan taa ku beeninayaa shirkadda ugu weyn Somaliland imika oo 7 megawaada dowladdaa wada, shirkadda Berbera 7 megawaad ee solarka ee yaalla, injineerada wasaaradda ah ayaa ka shaqeeya oo loo diraa. Qaybta dieselka ciddii doonta ha bixiso, Imaaraadku ma bixin kama wada hadlayno oo wadadii maamulay.
Hargeysa iyo
Markaa capacity shirkadii ugu weyneed oo Berbera markaan wadno, Berberi iyo Hargeysi kama duwana. Technology waa technology, solarku waa solarkii, mashiinku waa mashiinkii. Marka horta meesha ma jirto dowladda lafteedu dee stage bay soo marto, waddanku dee uu korayay. Hadday jirta mar dowladdu aanay diyaar u ahayn inay businesska wado, iminka way capacitygeedu way leedahay. Annaga siyaasaddeedu waxa weeye inaanaan shirkadaha curyaamin, roolkooda aan u ogolaanay Ee maaha inay shirkaduhu noogu abaalgudaan ay dhahdaan way wadi kari waayeen.
Waxaad qaban kari weydeen maaha.
Annagaa u garanay businesska inay wadaan, annaguna aanu siyaasaddii regulationka ku ilaalino.
Warkaasi waa cad.
Taas waa taa. Waxaan uga jawaabaya ninka Wadani. Wadani wuxuu sheegay annaga siyaasaddeedu waxa weeyaan buu yidhi in suuqu xor noqdo oo korontada lagu tartamo. Taasi waxay sheegaysaa siyaasadda daciifka ah ee xisbiga Wadani ee aan qaangaadhka ahayn, inayna waddankana ku aamini karin. Xisbiga Wadani bay sheegaysaa in korontada lagu tartamo. Tusaale kuu sheegaya.
Cabdishakuur
Korontada, suuqa korontada markay
Imaaraadka ku caawin wasaaradda ka shaqaynaysa waay.
Suuqa korontada siyaasaddiisu maa in lagu tartamo. Korontada laguma tartami karo distributionkeeda. Haddii ay siyaasadda Wadani tahay inay ooda ka qaado oo cid kastaaba layn jiito oo magaalada la gubo oo wax weyn shirkadaha hantidooda isku dul burburto oo lagu tartamo, waa siyaasad aan waddanku diyaar u ahayn oo xun. Maantana aynu halkaa ka sheegin wada aragnay waxa weeye in anna siyaasaddaasi siyaasad waddanka wadi karta aanay ahayn. Korontada laguma tartamo, shabakadda korontada laguma tartamo, wax lagu tartamaa generationka, dhalinta. Generationkana tartankiisu wuxuu yimaadaa marka dhimaanka korontada, baahida la ogaado, ay ismaaj kareeyaan baahidii iyo korontadii la dhalinayay, curintii la dhalinayay. Siyaasad gaaray leedahay oo hogaamiyaha ganacsiga wadan uu u baahan yahay aqoonteedana inuu barto markuu madaxa noocan oo kale imanayana uu sheego. Taasi waa taa. Ta waxaan su'aalihii baan u imanaya.
Su'aalu mu kaga baxaya, waa gabagabadii saddexdiina hadhay, markaa waa idin qortana wixii
Su-aasha Ibraahim weydiiyey uu yihi xalku waa muxuu ahaa waraaqahan yaad soo, wuxuu yidhi ha, wuxuu yidhi in waa barometer ka mida buu yidhi shidaalku waa xogtu waa hal ka mida buu yidhi waxa xalku yahay waa hal qodob oo ka mid ah.
Shirkadu way inoo sheegeen shidaalka ka cabanaya, arrintaasana ayaa xogta ku dhan tahay.
Ma wuxuu yidhi xogtu waa hal shay oo xalka ka mid ah, maxaa kalaad xal haysaan buu yidhi. Jawaabtii horaa ka jawaabayso waxaa yidhi marka xog la helaa tala, marka war la helaa tala la helaa.
Warkii aan go'aanka ku qaadan lahaa, een wax ku kala furdaamin lahaa, een shirkadahana ku ilaalin lahaa inaanay ku kicin businesskoodu, shirkadaha aan businesskooda ku kicin, oo iyaga laftooda xuquuqdoodii in la ilaaliyo. Dee waxa weeyaan systemka annaga ujeedadayda ma aan shirkadaha kicino. Markaan xogta keen aanu leenahay, ujeedadayadu maaha inaan shirkadaha kicino.
Xogta ayaa la maqan.
Shirkadaha la maqan 100 jeer baan kugu celiyay.
Markaa taasi xalku ku xidhan yahay.
Marka waxa weeye xogtaa marka la keeno ayuunba xalka la gaari karaa.
Ayaa xal la gaari Warkaas waa
Marka xogku barometer keliya ma
Maxaa laba su'aal lagu weydiiyey?
Waxa su'aalihii waxay hadhay, allahuma salli calaa Maxamed, tii arrintii guryaha
Waxaa jirta si cad taana gudoomiyaha ka jawaabay, si cad ma uga daynaysaan haddii aad ka daysaan cashuuraha iyaguna ay dejinayaan? Taa ma ballan qaadaysa? Taa gudoomiyaha ka jawaabay.
Waabanu cadaynayo.
Gudoomiyaha ka jawaabay, ha wadhantaas.
Waabanu cadaynayo. Cidin dee dowladdu ka mid yahay, dowladda hoose Berberi, dee dowladda dowladda jirta, dee kabkan uu bixiyey waa siyaasad dowladeed.
Waa tallaabo
Taa lafteeda waa wax la qaban karo waa la qaban.
Marka taa waa la Haddaba hadalka waan wareejinayaa, waana gabagabadii hadalka saasuu idinkaga dhan yahay. Waxaan doonaya inaa waad maqlayseen su-aalihiinii iyo wixii kale, deetana gabagabada ku socona. Waxaan ka afeefanayaa arrinta shakhsigu inaan inagu soo noqono, aynan shakhsi shakhsi wada hadal.
Waad mahadsanta. Horta waxaan u jawaabayaa intaanan panelkan odayada u jawaabin, inamadii su-aalaana weydiiyey. Mid waxaa 6dii bilood ee u dambeysayba shidaalku qaali buu ahaa, maxaa bishii u dambeysay u kordhisay?
Maxaa adkeysan weydan?
Maxaa adkeysan weyden? Xilliyada roobabka khasaaraa yimaada. Labadaas su-aalood baa si gaar ah inoo khuseeya. Horta adar 6dii bilood ee u dambeysay shidaalku meesha uu maanta joogay ma joogin. Maanta 210, 220 buu maraya, 150, 140, 130, 160, garaafkiisu saasuu u socday. Intaa waxaanu u adkeysanaynay, bishii March baanu fadhiisanay shirkadaha leyrhku, shacabkeenna oo Ramadaan ku soo socoto, khasaaro kasta aan qabnay, ninkii kabayow kab, ninkii wax amaahanayo amaaho, shirkadu bangiyada wax ka amaahdeen. Shacabkeenoo Ramadaan ku soo socoto waxba kuma kordhin karo, aan shacabkeenna u tudhno. Taasaa lagu baajay. Iminkana wuxuu idhi alamtare soo dhaaf, ninkii libaaxa alamtare naga akhri buu yidhi, alamtare soo dhaaf buu yidhi. 220 bay maraysaa. Arrin ay saaxiibaday muraayado madmadow ka gashadeen oo global ah oo gubanaya adduunkii, oo adduunkii oo dham shidaalkii kordhiyey, oo adduunkii oo dham energy korka u baxay, aada moodo inay green glasses ka sitaan weeye arrintan, oo innagana gurigeena inoogu timi. Taa horta waxa weyaan waa jawaabtii inanka. Xilliyada roobabka iyo khasaaraha shirkaduhu safetyga aada bay ugu dadaalaan. Intaa gacan marin baa la wadaa. Haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, waad og tahay waddanka aynu nahay iyo dhimashadeena iyo reydkeena siduu yaryahay. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo wey. Habeen iyo maalin shaqaaluhu heegan bay u yihiin, iyagoo salaaniyo isdaba sida waa aragta. Waxaynu ku dadaalaynaa awooddeena inaynu maalin walba safetyga horumarino, wuuna socdaa. Waadna og tahay dhimashadu inay aada u yar tahay, dhaawacna aada u yaryahay. Arrinta ugu dambeysa ee su-aalihii labadaas ay kaga dhamaadeen.
Maxaad ka arrinta mas-uuliyiinta?
Arrinta Mas-uuliyiinta waxaan ka leeyahay, war qoraxdaa gacanta lama saari karo. Hadaynu gudmulac ku wareegaaleysano, waxaanu soo bandhignay, war arrintan waa global, 70% mashiinkan shidmaya shidaal baa laga dhaliya.
Laakiin injineer, xogta Weydiinayo.
Iisug, Cabdishakuur. Xogtii weydiinayan kuu sheegaya.
Maxaa soo gudbin weydeen?
Xogtii weydiinaya, anigu xogta uma diidani. Waxaan ku idhi xaaladda aynu joognaa waxa weeyaan haan gadaankeed reer looguma taliyo. War xaalad emergency aynu ku jiraa, mashiinadii baktiyayaan. Igala hadal arrintan 70%-ka shidaalka aan ka dhalin jiray aan halkaa cirka maraya, marka hore xaligala gaadh. Xogtana waan ku siin doonaa waqtigeeda inoogu daa. Somaliland ku kala tegi mayno.
Markaa Ma soo gudbinaysa hadda? Ma gudbinaysaa?
Waanu gudbin doonaa wixiina looga baahdo ee shirkadaha waajib ku ah. Laakiin maanta waxay taagan tahay, war wixii majorka ahaa ee wax laga shidayo waa shidaal, shidaalkiina 120% buu kacay. Haddaad arrintaa fahmi weydo, maxaad fahmi kartaa?
Waayo, su-aashu waxa weyn ii kaad gudoomiye, anaa weydiinaya. Waxaan doonaya ku weydiiyo su-aashu, maadaama ay si cad u yidhaahdeen xalka la raadinaya ee dadkuna ay dalbanayaan waxay ku xidhan tahay oo dowladduna ay ugu dhan tahay xogta keena, go'aan aynu gaadhno, aanu idiin sharciyeyna wixii saxa marka.
Cabdishakuur.
Sidaa Berbera laga yeelay.
Berbera xalkooda horta Berbera isku yaan Berbera la isku qarin.
Maxaa
Berbera Cabdishakuur Cidin oo maayar la doortay oo madax bannaan baa xaliyey.
Min dowlad ahayn.
Shida oo maayar madax bannaan, maayar madax bannaan la doortay wey, institution baa loo magac, dhegeyso.
Ma ogtihiin inay qayb ku leeyihiin?
Arrintaa iyagu wax contributiona kuma laha. Cabdishakuur Cidin ayaa shidaal bixiyey. Hadalka markayga ii daaya, uu idinka soo wareegay. 2200 foosto iyo 50 YouTube-ka ku jiraa, waa clip duuban, maaha wax la dafiri karo. Maalintii 450 foosto ayuu ku kabay shirkadda Berbera bishii. Beerdhey waa 15.
Arrinta la leeyahay lagu meeraaleysanayo shacabka yaan la marin habaabinin. War waxaynu hor yaalla shidaal 90 ka soo dhaqaaqay doolar foostadii oo 220.
Way injineer, taa waad Sheegteen, xogta ma keenaysaa?
waana majorkii. Taas wey xogta. Horta taa hana taa xala lagu gaadho. Annagu xogta waktigeeda diyaar baanu nahay.
Waayahay, miiska kusoo noqonaysaa?
Miiska dabcan annagu sida cadare xarig kuushaan jebi mayne. Waxaanu aragnaa in gacmaha la isqabsado, in talo la isweydiiyo, in miiska lagu wada hadlo. Maaha berritaa deadline waxbaan xidhxidhaya.
Waay, dadkina way idin sugayaan, markaa waa diyaar baa u tihiin inaad miiska ku tagtaan.
Diyaar baanu nahay.
Waay, iyaguna diyaar bay soo sheegeen. Adigu Cabdi Geelle.
Horta miiska dee annagaa nalagaga kacay. Annagoo fadhinaa baa nalaga kacay oo saacad iyo 20 daqiiqaanu fadhin. Markii cidina noo iman weyday ee nalagu yidhi guddoomiyihii bax, dee maxaanu ka qabanaa meesha? Horta miiska, horta saas wey arrinta miiska laga hadlaya. Haddii la yidhahdo caawa soo noqdana, caawana soo noqon.
Waay, taasi waa ta miiska.
Haddii la yidhahdo caawa soo noqdana, Xal baa la hayaa, caawaanu soo noqonanaa, berri maaha.
Yar guddoomiye, yar.
Taasi waa miiska oo tiimkani kusoo celcelinaya.
Waayahay.
Haddii dadka halkaa ka hadlaya, telefishinka ka hadlayay iyo banalka halka fadhinaba, maanta oo dhan waxay ku celcelinayeen xal.
Haye, xal maxaad ku haysaan?
Maxaa xal haysaan?
Xogtiina waa idinku maqan tahay.
War xalkeena waa maanta oo dhan lagu celcelinaya. Day ma ogtahay xal in lagu xujo marka lagu yidhaha xalkeen inaad xujo aadid maaha. Number keen, maxaa la yidhaha, cirka soo leef kana arrimaha uma baahno. Arrinta waxay u baahan tahay waa matoorka xaqiiqaya, shidaal buu ku shaqeeya. Shidaalkii wuu adkaaday, qaali buu noqday. Maxaad contribution ka geen kartaa? Haddaadan waxba ka geen karin, cashuurta inaad ka qaadisid ka dhaaf oo iyada lafteeda contribution ka mid noqon karta.
Waayo, hal su'aal ku taala markaas.
War dadku xal bay doonayaane, wax kale uma baahna.
Iyagu waxay ku leeyihiin Matoorkan qiiqaya inaad dadka ku kiciso, ilaa walba uu qiiqaya soo ma dadkii waxa loo baahan yahay shidaalka. Iyagu marka waxay ku leeyihiin, waayahay, Cabdi Galan doonay su-aasha weydiiyo ama idinkoo dhan ba ma doonaysaan? Iyagu waxay leeyihiin xalku matoorkaa iyo hawshiisana way ku jirtaa, hawlo kaloo ka badanna waanu tuhunsannahay inay ku jiraan. Ha keenaan arrintoodii dhammaystiran, aan dabeetana go'aan gaadhno. Idinku markaa xogtiina soo horreysiisaan iyo inaad shidaalka soo horreysaan, keeba xalka u aragtaa?
Horta dee moogta waa xujadaan kuu sheegay.
Maadaama dowladdu ku dhegtay xogta la keeno, ma keenaysaan?
Horta waa xujadaan kuu sheegay. Horta waa xujadaan kuu sheegay, mid annagu waanu samayn karin, laakiin haddana waa sheegaya samayn mayno. Inaanu idhaahno waa dabinayna, waana wada hadlanaa.
Waayahay.
Taa hadda yeeli mayno in la yidhaah, sababtoo dee noloshii suuragal maaha. Ba iyagu sida ay tiimkan doonayaan waxa weeyaan aynu wada hadalle, waraaqa iyo nambaro keeno oo meesha horta sii damiya. War dee adeer, ma sii shaqayn karno, ma suuragal maaha. Damin kari mayne, aynu naaftadan iska bixinno.
Marka waa laba tallaabo.
Shirkaduhuna hadda faa'iido kaba hadli maayaan.
Shidaalka. Marka shardigu waxa weeyaan waa laba tallaabo ee shidaalka horta ha laga hadlo, kadibna
Tan number maanta, caawa, berrito, saadan baa la keeni karaa.
Laakiin diyaar u keentaan.
Laakiin Maxaan ugu haan wey? Caawana diyaaruna, berri iska daaya. Awalna annagoo fadhinaana laga kacay. Taa waxaan rabaa inaan dhalangareeyo mar walba.
Waayahay, taasna si fiican baa loo fahmay. Waxaan doonayaa Cabdirashiido ha.
Waa markii ugu dambeysay, hal fursad baan uga faa'iidaysan.
Waayahay.
Iisug, xildhibaan.
Maxaad ilowday?
Waxa weeyaan arrinta Somaliland iyo shacabkeedu uma baahna yoyota.
Waayahay.
Waxay u baahan tahay in si caqliga loo wada fadhiisto waxa waaqicee jira ee xaaladda jirta inaan indhaa laga qarsan.
Waayahay.
Horta marka ugu horeysa shacabka waxaan leenahay, waxa ku niyad samaataan si aanu markii hore idinku shaqaynaynay, dabka idinka jebinaynay, inayna dhibayso in dab qaaliya laydinka iibsho, laakiin duruufta shidaalkaa keentay, waana laydinka jebinaya. Diyaarra waxaanu u nahay inaanu haddaanu shirkadihii nahay inaanu miiska fadhiisano. Ta labaad, talo ayaan siinayaa shacabkeena. Maadaama ay nagu qaaligaroobeen shidaalka iyo wax waliba, qaabkii aad leyrhka u isticmaali jirteen waa inaad beekhaamisaan oo kilowaadkii haddaad 30 dalici jirtay, TV-ga yaree, lightingka yaree, TV maalintii o dhan iska shidan ka daa, lighting habe maalintii o dhan iska shidan iska daa, yaree.
Xalka qayb ka noqda.
Isticmaalka xalka qayb ka noqda. 20kii dollar ku hay, inta daruurigaa isticmaal haddii Oo kharash dhimis sameeya.
Oo kharash dhimis sameeya.
Taana waxaan leeyahay shacabku ha ka faa'iidaystaan.
Dowladda waxaad soo jeedinaysaa?
Dowladda waxaan leeyahay, war sidaa Cabdishakuur Cidin ha ku wareegaalaysanina sheekee, xal la taaban kara keena. Contribution buu sameeyey.
Idinku xalka qayb maxaa ugu tala gasheen kaga qayb noqotaan?
Annagu diyaar baan unahay wixii ugu dambeeyay. Hadda waxa weeye xaaladda shirkadaha qaarkood waa break even point, meel aanay khana khasaarena ku gelin, faa'iidana ku gelin. Kowdhe waa la gaari doonaa. Laakiin Axmed Cadar waa kan gudoomiyuhu.
Gudoomiye guddiga tamarta.
Waraaq baan u soo qoray. Waxaana war shidaalkan tamartiisu xuntay, 30% buu performancekiisa hoos u dhacaya, wax ka soo qabo. Wasiirka ganacsiga la tegaya, wuxuu nagula soo noqday, wuu iga diiday. Muxuu qaban karaa? Hal litir $1 ma jebin karee. Ninku hadduu wax qaban karo waxa sheegto.
Kowdhe, shacabkana intaasaan leeyahay, iyagana waxaan saaxiibayaal xalkeena sida Cabdishakuur Cidin, muraayado madmadow dalka ha u xidhanina, shacabkana ha kicinina.
Waay, Cabdirashiidow, waad maqlaysaa labada dhinac. Ee mar raba inaad ku laabato meelihii hore, laakiin waxaan doonayaa dowladdu waxay leedahay May, waad ku dari doontaa, waxaan doonaya ku fahansiiyo.
Qodob bal Cabdishakuur uu ka yara dhawaajinaya. Waa ku daray,
Iminka waxay ku soo ururtay laba arrimood.
Waay.
Doodii faraha badnayd maanta ay dhiibateen dadku way maqleen, laakiin bartay ku soo ururaysa waxa weeye dowladdii oo guddigii tamartu ay diyaar caawa yihiin, waxa ay sheegeen xalka in wax lala qabto shirkadihii oo qiimihii lala eego waxa ay shardi u tahay xogtoodii oo dhammaystiran ha soo gudbiyeen oo aan ahayn shidaal keliyata. Intii kale waad maqlaysaa se u doodayeen.
Si fiican.
Kadibna miiska ha la yimaado annagoo xogtii og, markaa go'aan dawli ah aanu gaarno, dadkiina sifo sharciya biilashii ha lagaga qaado. Laakiin arrintaa waxaa shardi u ah xogtii shirkaduhu ha keenaan. Waa halkay taagan yihiin guddiga tamarta iyo dowladda. Shirkadina waxay taagan yihiin matooradii baa qiiqaya oo shidaal u baahan, ma aha in nambara iyo xog soo gudbiya lagu meeraysto. Markaa tanna la xeliya, ta kalena aanu ka daba keenno. Labada arrimood baa hadda taagan. Maxay kula muuqataa adiga?
Cabdishakuur, arrintaas run ahaantii horta waxay la muuqataa in imika shidaal degdega aynu helno sida ugu dhaqsiyaha badan leh oo degdega inaynu helnaan horta taa kusoo dhaweynaya.
Yaa laga rabaa?
Ta labaad waxaa laga rabaa dowladda. Waa dowladdu tagaskii bay qaadaysaa, waa fulintii waxa weeyaan waxaan doonayaa ninka odayga hal qodobo uu ka dhawaajay Liibaan oo uu yidhi hogaamiyahaaga soo socda ama sidaa iyo saasuu noqonaya.
Waay, halkaas Liibaan. Siyaasadda
Ha, exactly, ha, siyaasadda hogaamiyahaygu ku shaqaynayo. Horta aniga siyaasadda hogaamiyahaygu ku shaqeeya waa siyaasadda anigoo dhalinyaro ah maanta nimanka intaa le odayaasha aan la dhiil garaynaya ee dhalinyaradu awoodda leedahay in miiska la fadhiyo waa siyaasadda. Hogaamiyahaygu wuxuu soo saaraa dhalinyaro siyaasiyiina ayuu soo saaraa. Listen, horta dee kaftanka ha laga imaado, xaqiiqadaynu ka hadlaynaa. Okay, good way, horta ii daaca. Laakiin hogaamiyaha Liibaan uu ka shaqaynayo oo Liibaan hogaamiyihiisa uu maanta siyaasadiisa dhisaya Muuse Biixi waa hogaamiye soo saaray dhalinyaro ganacsata ah ee aan soo saarin dhalinyaro siyaasiyiina.
Ma rabno inay
Taasaa ka leeyahay ida, waayo isaga laftiisu personally hogaamiyahayga iyo siyaasaddu ayuu ka hadlay.
Waay, ku
Marka no, dee wax aniga ii diidayana siyaasadda hogaamiyahayga kiisa barbar dhigo. Qodob labaad baan ka hadlaya, siyaasadda fashilka mas-uuliyiintan xukuumadda ay maanta matelayaan fashilkeeda waxa kow u ah wasiirkii ganacsigu wuxuu golihii wakiilada ka hor sheegay wax sixir barara oo wadanka ka jira inaanu jirin. Isla mar labaad madaxweynihii qaranka, no, waxay aan ka hadlaya waa waxa dadkii halkaa joogay kaga cabanayaan hadiidin. No, waa common problem, Cabdi Kuriida wala, waa common problem, waa wax taagan oo u baahan in laga hadlo. Okay, hal qodob baan doonaya markaa inaan dul istaago adoo raali Cabdishakuur, qodobkaydiisa warajayna. Waxa xukuumaddu sideedaba ay sheegtay inaan sixir barar wadanka ka jirin. Waxaynu ognahay sixir barar wadanka uu ka jira. Sixir bararka horta aan isfahano, shidaalkan iyo maciishadan barartay waxaan uga socdaa xaaladda ayaa xaqiiqada baan ka hadlaya. Waa ila waxba ma jiraan bay leeyihiin. Ha, aan isfahano horta, Cabdishakuur, de waxaan uga socdaa waxa weeyaan mushkiladan maanta taagan cid baynu mas-uuliyadda u dooranay. Kullukum raca wa kullukum mas-uul can ra'yati. Mas-uuliyiintii wadanka u dhaartay ee aynu u saarnay baa xalka looga baahan yahay. Anigana laygama baahna, ninkana loogama baahna, kaa miskiinkaana loogama baahna. Qofkii responsibilityga shacabkan qaaday baa looga baahan yahay.
Aad iyo aad.
Ko kii mas-uuliyadda qaaday ee responsibilityga qaadayna shacabka hortooda anu ma qabo Axmed iyo saaxiibkeyna wax soo kordhinaya, sababtoo ah waxa weeyaan madax meel ka sare soo la taabtaa ma jiro. Madaxii ugu sarreeyey ee qaranka ayaa yidhi wax sixir barar oo jiraa ma jiro. Marka xukuumadda iyo yeerada Cabdishakuur, xukuumadda waxaan ku soo gebagabeynaya xaaladeeda. Waxaa la yidhi wadanka Ruushka la idhaahdo sixir barar baa dhaco, cirkaasuu maray. Dabadeed welibana roodhida, qiimaha rootiga aada u kacay. Hadda inagu qiimihii leerhkeenu ka hadlayna, rootigii markuu cirkaa maray baa dowladdii baa lagu mudaharaaday. Dowladdii baa soo baxda, waxay tiri dadkan maxay la mudaharaadeen? Waxaa la yidhi roodhidii baa ku qaaligarowday oo may keeg cunaan bay tiri, keeg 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 may cunaan. Halkaasay maanta Liibaan iyo nimankan maraya. Waxa weeyaan xaaladda wadanka marayaan muraayado madmadoobay ka xidhan yihiin. Waxaynu u baahanay markaa inay dareemaan. Liibaan wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi Berbere buu yidhi Imaaraad anagaa ka shaqaynayna buu yidhi, oo shaqaale wasaaradda baa taga. Ka xisbi ahaan waxaanu xogta ku haynaa inuu Imaaraadku ka caawinayo oo xaqiiqa oo research oo xaqiiqadeediina u baahatay.
Oo macnaha Imaaraadka
$1 kumay darsan. Exactly, waa exactly. Haddana iminka isagii baa sheeganaya limitii. Wargaba xaqiiqada ha loo gudbo oo shacabka xukuumadda waad u dhaarateene dadkan masaakiinta ama xal u keena ama 13-ka November haynoo gaadha, xal ku iman doona insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waayahay, waxaan u malaynayaa, waxaan doonayaa hal qof iyo hal qof inaan siiya Cabdirashiid. Markii hore waan soo galay hal qof oo halkana iyo hal qof oo halkaasa in nuxurkii oo aan cunfi lahayn. Ha, Marka adiga iyo injineerkan sinay waay may protocol ahaan waaba sax. Injineere, maxaad kusoo gabagabaynaysaa? Maxaad u malaynaysaa inay guddoomiyaatiisaba aynu u raacno?
Hay, khatimaada weligeed waxa iskale protocolka.
Haddaba go'aan ma gaadhaba, soo xidhay barnaamijka. Waa daba guddoomiye, ku soco adigu.
Waa yahay, saaxiibkeen waxaan leeyahay, aan u sheegayaa inaabtiga isagana qaaliga ah Cabdirashiid. Haa, marka topiga laga hadlayo xukuumadaha iyo qaadada daaya si dhalinyarada uga faa'iidaysato, xisbiga Wadani waxaa ka muuqata iminka halkaa waxaa fadhiya oo sharciga u hoggaansami la oonu leenahay sharciga u hoggaansama. Saaxiibadii oon leenahay keena shuruucii lagu dhaafay muu arkin oo muu odhan war yaalahayd inay wax doonaya inuu kursiga qabtee, war muu odhan sharciga inoogu muhiimsan horta ee xeerkan raaca muu odhanin. Waxa uu ku fekeray uun kursiga cidda haysata. Waa ayaan dara taasi. Taana saaxiibtaasaan leeyahay. Dhalinyarada waxaan leeyahay iminka gala oo balguugal gareeya dowladdan aynu jaarka nahay Soomaaliya ee aynu isku xaaladda nahay ee ka jaban yahay dieselka ka hadlaya uu ka jaban yahay. Ilaah baa idinku dhashay, caawa gala waa homework idinka idin yaalla, ka comment ka bixiyo, Facebook geliya inta laga qaado. Ma 45 ugu qaalisan, 0.45 ugu qaalisan. Shirkadaha halka jooga qaarkood ba xagga xataa jooga. Gala, wiyaan been laydiin sheegin, indhihiina macallin ah. Annagu waxaan u doodinaa waa xuquuqda dadka weeye. Iyaga waxaan leenahay sharciga ku hoggaansama, ka qaadi mayno. Iyaga noo qabta shaqada, waan ku amraynaa. Khal waxaan leenahay sharci raaca. Haddaa raaci weydaan idinka taasiinta la beritoole diyaar beritoole.
Boorka isku qaranayaan wax kale.
Waaba clear bade, waxaan ku meeraysan caanka masa waa khayaali, waxba kama jiraan. Beritoole noo kaalaya, waa maqlaysaan, beritoole noo kaalaya, diyaar baanu idin nahay, waan idinla eegaynaa. Deadline-kuna beri buu ahaa. Annaga waxaan ka hadlaynaa sharciga. Haddii markaa deadline-ku dhaafo, shuruucda annaga faraayiga ka baxay tahay, cid baa fulinta iskale. Waana mahadsantihin.
Waayahay, injineerka soo gabagabaynay, marka waynu soo xidhnay programka. May halkaas iska daa, iska daa Liibaan, waa xidhanta. Haye haye.
Horta marka hore waxa weeyaan khaatimada la khayr naga dhigo. Waxaynu u baahnay in xal gaadho. Annagu waxaanu leenahay xalku wuxuu ku jiraa in la wada fadhiisto, bulshadeena loo turo. Kuma jiro hanjabaad iyo beritaa deadline. Saaxiibkay Axmed Cadare waxaan leeyahay, war waxaa lagaaga baahan yahay inaad xal keento. Xamar iyo waxaad ku wareegaaleysanaysana inaad Xamar cashuur lagama qaado. Waan ku meereysanaya, adaa ku meereystay, adaa ku meereystay. Cashuurtu waa number, waa inaad sii kordhinayaan, waad arki doontaa. Dadka Somaliland looguma talin khayaali, wixii aflagaadii waa khalad. Waxaa loogu taliyey maxaa shirkadahan ku badbaadi karaa, maxaynu dadkeeni adeeg ku siin karnaa. Iyaga waxaanu leenahay waanu idiin maqannahay, sidaanu hore idinku jabin jiraan idinku turaynaa, laakiin nimaan waxba idiin qabanayn yaanu indhihiina ilmo ka dhamayn. Hortii baanu idiin shaqaynaynay, adeeg baanu idin soo giirsanay laysku halayn karo. Somaliland waxay ka mid tahay dhulka adeegeeda laysku haleeyo uu bedqabka yahay. Wadamada jaarka Etoobiya 10 jeer buu baktiyaa. South African tegay oo load shedding bay sameeyaanoo meelaha qaarkood 5 saacadood buu ka maqnaadaa. Yurub bay la standard yihiin, 5 minute nagama maqnaado leydhku. Shirkaas waxay dhexda u xidhan yihiin inay adeeggaa 24-ka saacadood bixiyaan. Marka nin aan idiin, nin maan idiin rarayn, idiin furayn, yaanu idiin rarayn. Waa la idiin maqan yahay, xalkuna waa wada hadal, hanjabaadii xadhig maaha. Wabilaahi towfiiq.
Ayaan ka khaldamay, wasiirkii hore arbagada soo maray.
Hadalka haddaad wadanayso Wado.
cadaaladda soo maray. Dee maya, waxa reality ka shalay baa timaad.
Hadalka haddaad wadanayso wado.
Cadaaladda ummadda cadaalad waana waajib inuu sameeyaa.
Haddaad wadanayso wado. Waad wadan kartaa.
Ha, ayaan been khayr u
Caawa aanu kaga hadlaynay qiimo kororka dhinaca korontada iyo arrimaha kale ee ku saabsan markaasi shidaalka iyo korontada korodhay ayaanu kaga hadlaynay barnaamijka Dood Abuur. Caawana waxaa halkan doodaasi ka qayb qaatay oo si wanaagsan runtii usoo bandhiga afkaarahooda kala duwan gudoomiyaha guddiga tamarta Axmed Faarax Cadare, Liibaan Maxamed oo markaasi isna ka socda guddiga tamarta iyo sidoo kale wasaaradda macdanta iyo tamarta, sidoo kale Cabdirashiid oo xisbiga Wadani ka socda oo dhinaca ganacsiga qaabilsan, Cabdi Geele oo markaasi ka socda ururka ay leeyihiin sharikadaha bixiya korontada, iyo sidoo kale Injineer Maxamuud. Dhammaantoodba waxaan filayaa iyo dadweynaha qiimaha badan, dhalinyarada ah, mutacalimiinta ah ee afkaarta soo jeediyey, dhammaantiin waxaan filayaa inaad wax ka fahanteen.